Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hore baninka barateen, barnaamijka maantana isin jediyo anigoo ee Mukuy internet sin jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, stuudiyaha SP Channel. Dadweyne, barnaamijka inu geegsin hayn iyo may ka saabsan yahay wafda Axmed Madoobe sadirsadi oo dalka Mareykanka sandirsadi Somali Bantu markas in iyo beeslanka aruuriyo. Wafdigaas Axmed Madoobe uu sandiri oo wafdigaasna kamid ahay ninkii hadda loo dhahoy wasiirka Somali Bantu Jubbaland, oo wafdigaasna kamid ahay oo Ohio shir lanka gobadi, shirkaasna Somali Bantu miras isku koyan. Ninkii hadda Somali Bantu metaloy la dhahoyo oo Jubbaland iyo meelas oo shirkan isku koy oo huulka ahay iyo walyaalo far badan Somali Bantu miras inka sheegay, laakiin walaay asaga hadda miras ka sheegay iyo Kismaayo xaaladii hadda ka jirta markii la iska fiiriyo inas lahayna oo hadalahaas keli lanka talagali Somali Bantu oo ku nool dalkan Mareykanka si oo lacag lanka aruursado keli hadalahaas lanka talagali. Bal marka hore intii anaga barnaamijka horta inku guda galna oo arrimahaas inka falanqayno, ninkaas oo Somali Bantu wasiirshe way la dhaqooyo hadalii asaga miras ka sheegoyo, intii anaga falanqayntiya un an galna, marka hore horta isla dhegeysaneen ninkaas oo wasiirka Somali Bantu Jubbaland way la dhaqooyo walaagii asaga meelas huulka ee uska sheegi. Isla dhegeysaneen dadweynow, wana isla aragneen.
Badi may laka nagnagi oo lasa hadal qaaday deegaanada gacantayno maanta ka maqanta. Wafdigan intaan unu ana isin aragaasona hal ruux degmada sakajeeda xur ata ma jiro, laakiin haddana may maxogan hiridni Jubbaland ina la horumariyo. Jubbaland maanta dhisinta weji kasta ka dhisinto, laakiin mayan baahinta in la barbaariyo. Barbaarinta la barbaariyo may raba xal ina siin sheego. Annagu may ana dad mas'uuliyiin dowlad mitilooy, magac dowladna ka hadalooy. Idinkii hortayna fadhiya may ateena shacabkii oo annaga dowladdan ana mitiloyne. Geegi Maraykankuna rogne, haddii anshuur lakiinka qaadaw malkii warsidaw, cidkii warsidaasu ma jiro. Nin anshuur jeeg laka goo la warsidi jire, nin la warsidi jire jeegshe anshuur lakiinka gooy halahan lakiinka gooy la dhihi jire. Marka Jubbaland horumarshe dhisowshe may ka mid aya waajibka qaranka isin siin saaran yawa. Ani geegi mankoyne iyo guddi may la dhehe wafdigayga in qaraanna niinsa aruuriyo, jeebka ku shubidno, minimogayno ka dhiibidno, hashaalilahay maya, taas maya. Laakiin may ankoyni Jubbaland markunu ka hadaloyne Kismaayo markaad ka hadalo degmo waay, laakiin degmo Jubbaland ka koobinta may leedahay ka mid ataba. May ka hadaloyne beero. Dowladda Maraykanka hay'adiyan kuwiinta oo soo ama adduunka gacaliska shaqeeyta USAID la dhahaw beesa may hayte 74 milyan lanka taligali ina la horumarsiyo beeraha, ina la horumarsiyo beeraha, la horumarsiyo. Kuligin nin beeran gabayna male, laka bilaabo baaday ilaa inti kale. Laakiin 74-taas milyan se lanka faa'iidayside Maraykanku roogne, runta is sheegane, haddii geegii adi shaqeeyoyte shaqada islow nagato, hal bil adi kirada iska bixi waayto, welfareta haddadi seeto dhato, ani xaaladay xunta bishaan hooga may fade kashko yar la isiyo ina mininka iskaga dhiibo, shuruuc ayaa jirte. Shuruucdii jirta maywa check stamp-ga sheen fiiriyaane. Check stamp-ga la fiiriye may la ogaade weli ad suubiti ina mininkan ka filinayne. May laki warsidi haddana se ka yaraade ina employment verification sheento, caddeen inaad sheento inaad shaqeeyoyte. Kadib ayaa hal bil kadib ayaa may mudaase hal bil kiradii lakiinka dhiibe, adigoo markaas lakiinka xaqiijiyi weliba bisha soo socota ina aad kirada iska dhiib kartay. Haddii kale malakiinka dhiibo. Anduunka ninkii wal haysida wal lanka dare, laakiin nin walban haysayna wal malanka daraw. Haddii nin walan haysayna wal lanka daraw, magaaladan homeless ma buuhad fadna, kii kasta minin lahaad fadi. 74 milyan oonta beeraha lanka taligali sanka faa'iidaysadaane. Nin beerta adi geegi ki dhahaw male hoo hal 100,000 waato hoo beerta ka falmaya. 100-kaas kun sharuudka hirinya 15% haddaad iibto 100-kaas kun meegaba $15,000 inaad jeebkasa ka bato.
15,000 marka adi sheento miiska ada saarto, 100-kaas kun lakiin fasaxe. Beerta ka falidaas dhaqaalaas ka saarase. Mashaariicda unu ka hadaloynina taas waa. Eleboorada la dhisooy, isbitaalalka la dhiso, iskoolaadka waxbarashada ka hadalooyda, mashaariicda laka hadalooy maywa. Dowladda beesa hayte, annaguna kaalintayno ina ka qaadno. Wali unu isinsiin warsadoyne sadaka ma eh. Sadaka ma eh. Ina kala caddayno. Waa waajib qaran siin saaranya way. Waajibka qaran qofka marki saaranya mas'uulad aya saarinta. Adi marki dhato Jubbaland ani aya. Jubbaland haddana adi walba ha kiinki jirayne. Jubbaland ma ato. Jubbaland ma ato. Jubbaland ina qayb ka ahaato. Maraykanka marki ninka la dhaho good citizen, outstanding citizen. Aywa. Ninka muwaadinka Maraykanka waa ninka oontay qawaaniinta Maraykanka yaala un hoggaansimi. Canshuuraadka laka raba dhiibi. Wixii kaalin lanka baada geegi Maraykan may muda dadkayno sagali ilmaha oontay 26-ka ka yar kuweena warqad may laka saxiixi ina us askar nagado daqiiqad kasto lan baahidona ina us dagaal lan wad kara. Mis ma ahayne? May jire marka waajib qarameed jire. Waajibka qaranka malaska tuugow malki warsida waajibki saaran waa inaad fulito. Waajibkani saaranya iyo sadakadii kala qaadnin marka. Waxna waxaa way wax cabasho ah. Soomaaliya maanta hanuun jecelna, anaga siila hadaloyna Kismaayo ku koyni jecelna, inaan geegi baawur qaaido Jilib saka gadeeyo, Kismaayo san asheeyo aadan jecelya. Geera dhow Buulgaduud seedni. Sii jecelna ina sii moodno, laakiin may siin sheegane qorshaha ka jire. Insha Allah haddii Ilaahay idimo, bilooyinka niisa ka aadinyana sanadkan intaan dhammaadne may jecelna Buulgaduudi iyo Jilib iyo Kamsuuma iyo Jamaame kuliba inaanu seedno. Halas ina ka bishaaraystoon horta haddii Ilaahay idmo. Halna ina dheegno ma rabno. Hadda may laka andacoodo dhulka intiska la muuraysinyo. Dad reer Kismaayood ana inta fadhiye, Ohio-na buuhe. Kismaayo may xasuusinya sanadkan gudaashe ugu yaraan 15 ruux Jareer ayeena ayaa Kismaayo kuweena. Wala saka dhiirigaleena, wali suubiyoyna maywa. Kooye ninka guri dhis, boosa gayde guri dhisde, maalgelinta ka mid ata. Booskaas dhaqaalaha ka mid aya. Kuwii kalena ina saas lan sheego. Walaalayaal, ina ka dheerado ma rabo, wixii in la kala qaado. Soomaaliya maanta ninkii oo xukunka dhan hayside, hal xibin laka reebo, ani huli xaq oo maqanya kileya, haga oo maqanya. Horta xaq maqanaanshaha ummadii oo dhan ka wada maqanya, gaar ahaan Jareer ka maqanya, qabiilo kale saasan ka maqanya. Laakiin taas maninka hor hoogsidaaso ina wadanka una horumarino, maninka hoogsidaaso. Wiilashayno badi dadkii hadda Maraykan roogena kona qaxootiga kawiinadi, kona Maraykana kawiinadi. Ilmaha Maraykan 3 sano jireena la sheeni maanta 18 jir way. Iskoola dhammaayoyeena, ko naaga aroosowe. Midda kale, dugsi sare waxbarasho ma aha. Dugsi sare la dhammeey waxbarasho ma aha. Waxbarashada maanta laka tartimooy. Horumarka anaga ka hadaloyne, deegaanada horumarintiyo waajib qarameed siin saarinya wa. Waajibka qarankana in laska boho wa. Beri markadi garoonka Kismaayo saka degto, bilicdi garoonka markad aragto may lan baahinya, kan beesani dhiibi laka dhisi kafaanto lan baahinya. Haddad beesaba kinki jirayne, garoonko ninko kale dhisidada kafaanase. Iswarsidneba, garoonko ninko kale dhisidada kafaan karte? Ma kafaan karto. Marka haddii adi wal kasto la suubiyo rabta, adi may rabta Kismaayo laami qurux badan la suubiyo, ene hadda may ka hadalaytana Kismaayo may la dhehe hal xureeyo, Jubbooyinka hal xureeyo. Jubbooyinka xureesho dhaqaalaan baahinya. Dhaqaalaan baahinya. Siin wadne, siin wadne, aranta may rabe. Aranta may rabe ina fahantan, awooday Farmaajo federaalka una Jubbalandka kuweyne Mudane Axmed Maxamed Islaam way. Marka may rabne, may rabne, hadalna may waa, Dhiirada, qiirada ina siingalo rabaay, qiirada lambaahinya in la dhiibo dhinac kasto. Dhaqaalaha ciidanka maanta oontay dhimidooy, inaankas dhimidooy, ay aawa dhaleena. Ilmo qabe, haddii maanta dhimido agoona dhaafoy. Xanaanistiyo lanka baahinya, kulishona dhaqaalewa. Isin la siin karabe dhaqaalahaas, cid kale la karabe ma jiro. Anagu khaasatan hadalka maysa ka gaabiye reer Columbus, Ohio. Maanta roogne dowlad meel roogtiba, anagu hay'ad organization maano. Magac dowladeeda ka hadaloyne. Reer goboleed hadaa maydha, haddii inaanka sheeg, haddii reerkiin sheeg lakana, dadki la sheekira dhahaayna may, adi arrintiin sheeg maka ato. Ani igaarkiin way, laakiin mas'uul dowlada hortin roogeba. Halas ina ogaatona, qaarko may lakaya Usmaan Hussein kileeway wixii sax, ani Usmaan Hussein way beeshana ka dhalada dhex rooge. Laakiin mas'uul dowladeed, magac dowladeed, madaxweynaha afshe ayaa ka hadalo deegaankaas. Xaqiiqda markii siin sheegno, anaga Jubbaland may ninka go'inta qofkii wal ninka darsido ni aya. Qaraanki lama wa. Qaraan may jire adi qabiilka dadan hayne qaraanka darsito dhalateena. Kona may jire tol ahaan qaraan hirdaasona. Qaraanki Jubbaland, qaraan deegaan wa. Qaraan deegaanka laga hormariya wa. Deegaankana ninki walka darsido wal kaleya. Laakiin banaanka maliila roog karo, ani Jubbaland way, ani Kismaayo ka dhaladi, ani Jamaame ka dhaladi, ani Shongol ka dhaladi, maya. Dhaqaalahaaga iyo awooddaada iyo aqoontaada ina ka dartowa. Wal adi beri ilmooga ankaga faanto ina ka dartowa. Buundadii Kamsuuma jabsinta, se ka dhisto rabte? Gaala kiin dhise. Dadki dhis fadeena isin wa. Taxi beri lagaayido, beesa gadaasana sariir iyo intay kuraaso bedelo la bilaabe. Arrintaas halka fiirsado, halka fiirsado, hadal kasto maanta ni dhaho record ka jire, wal la hilmaan kare ma'e. Laakiin may ka hisaabtimaasena weelkada walku shubita laga biisidaase. Ninki Jubbaland geegi qaraanka darsido, horumarshe qeybka maro, qeyb kaga darsido Jubbalandiska ninkas wa. Laakiinse arrinta hangnagadne arrin oo meel dhahay, oo gadaal iskaga riixaso, gadaal isguraaso nagadne. Halka dhabeeyo dadka odayaasha oo xildhibaanka, ugaaska, guddoomiyaha iyo anigu laftirkayga maanta farxad iyo qurux badan, si qurux badan iiso dhawaytana. Isla taas ayaa rajeeyoyna anagoo faraxsana waddankan inaan ka bano haddii Ilaahay idimo. Mayse ku koobe, aadan mahadsanteena mar labaad, mar saddexaad, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyaha dhammaan dadka maanta xafladda ka qaybgal iyo reer Columbus, Ohio ba sida quruxda badan iiso dhawaytana, ina sidaas haddana ina barnaamijka aan fulitona xafladana nin hirinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkan geega wasiir Soomaali Bantu Jubbaland laka tilmaamoy, hadalahan asaga meelan ka sheegay dhan sidii runtii horta wal ma ka jiran. Arrintii hadda ayaga wadan mayla lamid ate sheekadii hadda ka hor oo daawada Kismaayo laka jeeyi. Arrintaas un way. Beesidii Soomaali Bantu oo hadda ka hor oo iyo iska aruuriyeen oo daawo laka gadi Axmed Madoobe gacanta lan saaray, tii haddana la damacsanya taas un way. Dadkan dad oo go'aan iyo ka deeren way geega Soomaali Bantu semberba lugta iyo lamada in laku gooyo. Haddii ahaadan Lama Goodle, haddii ahaadan Soomaali Bantu oo walaagii markaas maamulkan Axmed Madoobe ka jira, kulli waa dad Soomaali Bantu inshuren way. Ilaan ninkii hadda oo xil maamulkan Jubbaland USA kahayo, nin oo kala daysadooy way dantas. Qofna haddii dantas daysadooy, dan guud Soomaali Bantu shaga makalayo. Keli ma in darante dantas. Marka Lama Goodyaalkan hadda meelan kooyen iyo ninkan hadda Soomaali Bantu wasiirshe laka tilmaamayo, kulli may la rabana Soomaali Bantu xoolashe sidii iyo kaxala lahaayeen. Ilaan may tobina daawadii hadda ka hor oo Kismaayo la jeeyay, taasa tobin haddana. Ilaan hadda nin daawo jeeyoy male, hadda Axmed Madoobe dadkan saasa sandiray way in Soomaali Bantu dalkan Maraykanka ku noolo oo bees laka aruursado. Ilaan ninkan haddii geega Soomaali Bantu ahaan asaga in hadalaynen, hadalahan asaga geega meelan ka hadali, sida runtii man ka hadal lahayn. May dhahay, ana qofka isan kasaytan unba ayo, bal laakiin geega maamulka Jubbaland ku socdo, afka Axmed Madoobena ka hadalooya ka dhahi. Marka ay shaka anka jira way ninkan ina wasiir Axmed Madoobe ayo.
Ay shaka inka jiro way. Ilan anaga wasiira kasaana, xildhibaana kasaana, madaxweyne kasaana, sidii asaga bulsha haddii us dhaxseedo, sidii asaga in hadalo anaga kasaana. Ilan waddanka Soomaaliyana hadda qabiila walla ka qaybsadii. Wasiir qabiil la kuroogo, xildhibaan qabiil la kuroogo, madaxweyne waddanka Soomaaliya qabiil la kuroogo, cid oo maamul waddanka Soomaaliya federaal ama maamul gobol oo qabiil un kuroogayna ma jirto. Qabiilasho haddii iyo dhaxseedan ma dhahayan an afka hebel hebela ka hadaloyo ya ma dhahayan. Ilan adab macnaa meela may kuruugtuway magac Soomaali Bantu reer Jubbaland iyo meela kuruugtuway. Caalamka saasaa lakala dhacsiyo, inkastoo ada oo Axmed Madoobe ada macnaa qofkan asaga wasiir usan aya bal, laakiin caalamka meel kala dhacsiyayo magac Soomaali Bantu Jubbaland ina asaga meelas kuruug. Haddana may ka dhahay afka Axmed Madoobe ka hadaloy maguma af Soomaali Bantu Jubbaland ma ka hadaloya ka dhahay. Ilaan ninka maylan baahanaay haddii asaga wasiir ayo oo dadshe dhex kooyo ina asaga markaas dadshe in sheego walaayiga dan ay, laakiin ma aha ina asaga qofka dhaho an afkii Axmed Madoobe ka hadalo, ina qofka asaga dhaho ma aha. Ya inta sana iya may la dhahay ninkan xil iyo Kismaayo usu kahayo Soomaali Bantu reer Jubbaland iyo an haya caalamka laga dhadhaasii. Asagoo intan sana Soomaali Bantu Maraykanka ka maqanaayi, haddana haddii aad horta saroogsidii oo uska dhahoyo an Axmed Madoobe afsha uska hadalooyo, marka ninkaas may laku sugay way. Dadkii hadda ninkan aaminsan yan ina wasiir Soomaali Bantu oo Jubbaland USA ay aaminsan yan ninkan, marka may la kashansidee oo hadda laku sugooyo way. Haddii us Axmed Madoobe wasiirshe us ayo, may laku sugooyo Soomaali Bantu may inka maqanya way. Sidii runta walman ka maqanya ninkan, walman ka maqanya nin Soomaali Bantu horumarshe ka shaqeeyayna ma aha. Haddii asaga Soomaali Bantu horumarshe ka shaqeeyaynan, shirkan iyo aan ka hadal lahay walaahi Soomaali Bantu dan at iyo Soomaali Bantu giga dhibaatadan sidii inka baan lahayti iyo Soomaali Bantu sidii horumarka diiri lahayti shirka aan ka hadal lahay. Xildhibaan ama wasiir haddii beeliyo iyo dhaxseedan walaagi beeliyo hormaran ay iyo ka hadalayan mogma intii iyo dadka hortiisa dhex ruugsadan ma dhahayan macnaa afkii Farmaajo ka hadalo iyo afkii Axmed Madoobe ka hadalo iyo ya afkii Shariif Shakiina ka hadalo iyo ma dhahayan. Beelaas walaagi dan ay walaagi iyo dhibaata haysata iyo ka hadale sidii horumar iyo ka diiri lahayn dhibaatada iyo ka balahayan. Laakiin dadkan may waa dad Axmed Madoobe sadarsidii way oona sadarsidii Soomaali Bantu in bees la ka aruuriyo oo haddana Soomaali Bantuda Kismaayo roogta iyo le laka dhamaayo hubkii beesaas laka gadi iyo le laka dhamaayo wallanka talagali way. Ninkan hadda wasiir Soomaali Bantu laka sheegoy iyo lama goodada Axmed Madoobe iyo macal qabiilsho kulli dad Soomaali Bantu insurance way geeg oo Soomaali Bantu dhanba ina geeg iyo horumar iyo diirto dhanba in la rabaynaba in Soomaali Bantu geeg la dhumiyo oo Soomaali Bantu ina anjirayna dhanba laku soo qabadoba la tirtiro Soomaali Bantu dad go'aanka diireen way. Ninka haddii aloolos le daranta wal dhuursadaa male may la ka fikre saka dhirigaas. Marka dadkan dad saas ayan way. Ninkan iyo hadalsha may kala ka jire Soomaali Bantuda Maraykanka roogta qasaba kacata ina iyo tax dhiiban bal, laakiin ilaa hadda ma fahansinyi ana ulijeedadii dadka Soomaali Bantuda Maraykanka roogan iyo tax ka dhiibayan. Nin kastaba oo citizen ah oo wadansho citizen USA kacayo wadansho in asaga tax siiyo qasaba kacata, run way taas. Laakiin Soomaali Bantu Maraykanka roogta ya Axmed Madoobe sababtii hadda tax iyo ka siyaasa may ahayti way. Soomaali Bantu geega beerosho hurwa falado korana hay ka qaado tax may diidne. Haddii ana beerogay ana faladooyo oo si hurnama ana faladooyo nabadgeli ka faladooyo hay oo qaado tax ma diidna. Soomaali Bantu geega deeganyaalsho hur waa way dad oo beerosho nabadgeli ka falado koran waa maya. Dadka Soomaali Bantuda oo Kismaayo roogan gol iska dhaaf, Soomaali Bantuda Kismaayo la roogan dad geega nabadgeli ku roogan waa dad caafimaad toosan halooyan waa ya dad oo jidka sii nabadgeli ka marooyan waa ya dad minimoosho sii nabadgeli ka deganyan waa ma ayan. Sababtii ana tax ana ka dhiibooy may ahay way. Maraykan ana hadaa roogo ya, laakiin beer ana lat ana layo waddanka Soomaaliya hadda nabadgelyo ana ka faladooy jirtee oo ana tax ka dhiibow walaagan dhan walla kasada walla macnaha lanka talgali way Soomaali Bantu geega macnaha hoolasho ina laka halaalaysado wallanka talgali way dadkay la gumaysadooyo ya dhulkay la oo haysada ya ina ada Dhulkas ada xureyto marabta, in dadkay gumaysiga laka qaado marabta, mayna fadoytaad taxi in ana Maraykan anigoo roog in ana dhiibo adaka siiyo oo haddana dadkay laka dilo. Ya dadkii hadda Kismaayo roogan, dad oo Soomaali Bantu ganacsi haysadan a jiran ya oo la handadooy maalin kasta, handadaad ku nool yan. Ya kuwaas taxi dhiiboyan. Qofka haddii dukaan un furanye, haddii farmasi un furunta, haddii maamo oo suuga nyaanya iyo ka gadoyta, kuwaas dhan taxi dhiiboyan. Ayadoo saas ayaga taxi dhiiboyan ya iyo haddana la handadooy maalin kasta oo mooryaantii Axmed Madoobe wadadaay handadooyan. Marka meel anaba dadkay nabadgelyo inka qobayna ya dadkay laku gumaysidooya ya oo dhulkay la oo haysada oo adana koy dadkas wal an qobo an lahayna. Dowlad markii tax la siiyo meelan baahanya adeega shacabka ama adeega dadweynaha ya in ayada walku qabato, jidka dhisti, isbitaalyaala furti, iskoolyaala furinyan ya walaagi oo adeeg dadweyne ay dhanba iyo dowladda haytuway. Laakiin Kismaayo adeeg dadweyne ka jira 450 oo arday iyo Etoobiya lan qoray, hal Baantuna maka jirayna. Isbitaalo Soomaali Bantu haddii iyo seedan ya il iyo meelas an ka jiran, iskoolo saas oo kale he meel toosan ayaga bii ka dhaansadaayan iyo ban lahayn. Marka Axmed Madoobe walaahi asaga tax la kasiyaw mayo, laakiin may fadooye macna ninkan Soomaali Bantu ina beesna ka qaado ya Dhobley iyo Jigjiga iyo meelahaas in laka dhisado. Ulajeedada saas le way. Geega Axmed Madoobe muwaaysanyo Soomaali Bantu walla ku xureeyo. Axmed Madoobe muwaaysanyo ciidamo Soomaali Bantu wa jiran oo Kismaayo roogan oo halna urilan siin oo diyaarnan ayan geega naftiyo ina iyo huran dhulsho. Axmed Madoobe maraw geega ina urisiyo diyaar iyo Etoobiya ku koyti oo diyaar wiin ata oo hub wada iyo Kismaayo saka degti. Markii Kismaayo saka degti, landiidi ciidanka federaalka in iyo diyaaraddaas hubka sheenti in iyo ogaadan meel injeeda iyo meeli ku koyti in iyo ogaadan landiidi. Keli maylan ogolaaday Axmed Madoobe iyo jabhadis. Bal isla dhegeysineen codkan oo arrimahaas ka hadalooy.
Galabta abaarihii saacadu markay ahayd 4ta galabnimo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kasoo degtay diyaarad aada u weyn, islamarkaana ay leedahay dowladda Etoobiya. Diyaaraddaas waxay siday hub aada u fara badan, waana laga dejiyey. Kolley waxaa ka dejiyey ciidanka Etoobiya iyo qolyaha maamulka ee sheegtay meesha jooga ayaa ka dejiyey. Haddii ilaa hubkaasna hadda lama ogo cidda ay u socotay iyo cidda ay leedahay. Marka annagu haddaan nahay saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Jubbooyinka, arrinkaasi waa arrin aada iyo aada noogu culus, waana arrin muxuu ahayto aanan filanaynin. Marka dee intaa waan aragnay, laakiin waxa weeye ka hadalkeedun baan leenahay. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas waa jiraa marka.
Waa tahay. Diyaaraddan aad sheegtay ma hal diyaarada mise waa dhowr diyaarado oo labada maalinba degayay?
Waa hal diyaarada weyn. Galabta ayay ka degtay magaalada ee garoonka diyaaradaha Kismaayo. Dabadeedna waxaa loo ogolaaday keliya inay galaan qolyaha muxuu ahaa raaskeedooyinka. Saad ogtahay, Kismaayo waxaa joogay ciidamo SNA da ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya aanan awood buuran lahayn iyo ciidanka uu leeyahay ninka la yihahda Axmed Madoobe. Haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo militariga ahaan haddii looma ogolaan in hubkaa wax kasoo dejiyaan ama ay ogaadaan. Waxaa hubkaas soo dejiyey saraakiisha maamulka muxuu ahaa gobolgaarka Jubba uu hogaamiyo horjoog Axmed Madoobe iyo ciidanka Etoobiya. Hubkiina waxaa lagu xaliyay baqaaro ay dowladda Etoobiya ku leedahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Haye, bal maxaad marka ku maqasho xog ahaan oo ku aadan hubkan iyo qaabka u socda?
Waxaan xog ahaan aan ku maqlay hubkaasi in hub uu socdo, yani uu yahay ninka magaalada Kismaayo joogay Axmed Madoobe, hubkaasoo la doonaya in yani muxuu ahaa dhibaatada Soomaaliya kasii taagan iyo lagu sii horiyo, shacabka Jubbooyinkana horey dhibaataysnaan haddii colaadii iyo dhibkii loogu sii horiyo ayuu ahaa.
Axmed Madoobe walaayi hub unkooyi kan leme eh, walaayi dhuumalkasa galaw iyo walaayi Imaaraadka sheenti walkahaw ma eh, laakiin deegaanyaalkii Soomaali Bantuda ina xureeyo ma rabo, ciidamada Soomaali Bantu ina hub la siiyo ma rabo. Iyoob USA dhehey dadkin hasin hubeeyan, iyooba dhehey Soomaali Bantuda hadda beesidii usan ka baahan may ahayti. Iyooba may amar buu ka dhiibay isan hub haddii rabtan dadkin hasin gadan, laakiin us ciidamada siisadaay.
Ciidamada oo qabiilshasa ka jeedan oo federaalka ah iyo kuwii Soomaali Bantuuda hal meel iya ku wada jiraayeen. Kuwii Axmed Madoobe la tababare, lan dhamaaye, hubsho la siiye, la shaldire. Kuwii Soomaali Bantuudana ilaa haddana hub lan siina. Kaasa harta may ka dhahooye macnaha deegaanka kiin hureeyo fadooyo ya beesasa iska aruuriya. Walaagaas wal aqla galaw ma eeyaa. Walaagaas aqla dareeraw ma aha. Ninkan hadda wasiirka laka sheego iyo may kala dhahay, haddii isan buunda dhisatan rabtan ama haddii isan beerogin falatan rabtan, isinkoo macnaa beesadan hadda oo Axmed Madoobe lansheeni oo Axmed Madoobe inaa la siiyo la fadooyo oo America siido la fadooyo oo wal isin inka darna see macnaha hoolahaas la qoqobada. Soomaali Bantu deegaanyaalshe markii iyo xur nagadan iyo diyaaran ayaan Soomaali Bantu in iyo buundadiyo dhisadan, in iyo beerasho faladan, in iyo minmoosho dhisadan iyo diyaaran ayaan. Wallan tilmaamowba ma eh. Bal laakiin aan hadda buunda intee ka dhise? Dhulkay balaxaysida dadkay la gumaysadooye, buundadan iyo beeragan asaga hadda sheegayo intee macnaa lagu suubiye walaagaas? Ya beer inte laka fale, buundan inte laka dhise? Soomaali Bantu deegaanyaalshe dhanba macnaha yani laxaysiday hadda. Ya dadsho dhanba la gumaysadooye. Intee walaan usi sheego intee laka dhise hadda? Bal laakiin walaagaas may waa barbaqaando way. Soomaali Bantu may la fadooye shilin sidii lanka qaada lahaay. Ulajeedada keliya taas way. Geega la ogyo Soomaali Bantu deegaanyaalshe dhanba, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, meeli Soomaali Bantu degaas dhanba geega ina lahaysada la ogyo. Axmed Madoobe meeli dadshe degaayan in nabadgelyo ka jirta Dhoobley iyo dhulkas la ogyo. Axmed Madoobe hegbo hureey, inta ma in hureey waaye. He inta dadshe ma deganyan no? Se ku hureey inta? Haddii us dadshe deganaynen hureey lahay, laakiin dadshe ma deganyan. Maalin kasta may laka dhaye macna Goobweynga la rooga, ya Buulo Gaduuda la rooga, maalin kasta hegela la rooga, maba laka dhagaagawba. Ninkanna koley ka dareemo kortan hadalooshe ina ka jiraayan handadaad oo Soomaali Bantuda markaas oo meelas in isku koyan ina asaga handadaay. May ninkii ka dhahi haddii ada beesa in dhiibna reer Jubbaland ma ata ninkii ka dhahi, ya kaas handadaad me. Kaasna wasiir laka tilmaamo kore, wasiir Soomaali Bantu laka tilmaamo kore, geega wasiir ama xildhibaan oo dadshe dhahaw jire, haddii ada beesa in dhiibna, ya deegaankan man dhalana, nin oo xildhibaan ama wasiir ay oo dadshe saas dhahaw jire way. Sidii runtii ma jiro. Ma jiro. Bal laakiin ninkan may muda ina asaga hilmaami geed imbigi aan aboogay in dhaafi iyo Axmed Madoobe abooshe geed imbigaas ina wiinya hilmaami. An hadda dhulkee may fadooy macna bees ina inka qaado an. Dhulkas aboogayba inka tabay. Ya haduuntayba ku duuguntee anaba iska layee ay ku tuugoy way ana dhulkas. Ay ku tuugoy. Ya dhulkay ana beesa maka gadadaw. Bal laakiin dadkan go'aansa ka deeran way. Soomaali Bantu ina dhulshe laka tirtiro dad go'aansa ka deeran way. Saasaa ka dareemi kortan. Ninkii geega dhulka ada beesa kinka qaadoro oo Maraykanka ada kinka koyi oo ka dhahoy beesa dhiib ama reer Jubbaland ma ata ninkii ka dhayi nin dhulka geega ko qaadoro way ninkaas. Marka dareemi korna ninkan ina wasiir Axmed Madoobe ay dareemi korna. Dhulka gado ama Jubbaland ma ata kaas adduunyadaba hore maka dhina nin dhulshe gadadaw. Dhulkay ana lay iyandana gadadee. Ma gadadaw. Walaagi hindana bees uska dhiiba dhahoy fiiri. Kismaayo hadda nabadgelyo ma jirto. He? Meelan horta khiyaana inaa socoto si fayl isan ogaada. May fadooy marka beesadaas la dhiibo Axmed Madoobe gacanta lan saaro. Axmed Madoobe usan hubka gadado Soomaali Bantu hindan laka dhamaayo. Sidii hadda Kismaayo lanka dhamaayo Soomaali Bantu, saas le Kismaayo Soomaali Bantu hindan lanka dhamaayo. Ulajeedadii lay ninkan saas way. Ilaan hadda Axmed Madoobe sidii runtii ma waaysanyo. Jubbooyinkaas dhaqaalo ku hureeyow sidii runtii ma waaysanyo. Dhoobleyba dhaqaale an halay, Jubbooyinka se dhaqaale an ku waaye, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, deegaanyaalkii Soomaali Bantu se ka jeedan, se dhaqaale an ku waaye. Use dadshe meela deganyanba dhaqaale an halay. Oo hamiin iyo maalinba macnaha meeli asaga dadshe deganyan iyo Axmed Madoobe dagaal kuwada hamiin iyo maalin la sheegoye, Soomaali Bantuda deegaanyaalshe se dhaqaale asaga an ku waaye. Tikadaasba walaay kasa galaw haddii la xisaabay la dhaho wal maskan galaw ma eh. Laakiin Axmed Madoobe Soomaali Bantu beesadiyo la xalaalsado fadoy ma og maahin nin Soomaali Bantu deegaanyaalkiisa ka jidan nin ina asaga xureeyo rabo ma eh. Ninkanna may waa Soomaali Bantu lansa adeegsidee way. Ilaan hadda hal qof Soomaali Bantu haddii Kismaayo laka dilo oo Axmed Madoobe dadshe dilan koobu usi lasa dire. Wal Soomaali Bantu lantaladii way. Axmed Madoobena geega nin dhaqaala waaysanye ma aha. Ilaan hadda Puntland may la ka tiirsante dhaqaalaha tikada unba ka tiirsanta.
Oo deeganyaalkas lama goodyaalka deganyan oo Puntland ka koobanyan kulli dhaqaalaha oo tegadaas kasagalo iya laka maamuloy. May Axmed Madoobe dhaqaalihi asaga tegad kusagaloyo inta jeeyoy way dadsha Etoobiya iyo Kenya iyo ya deegaankii dadsha kasa jeedan iyo meelahaasa ka qarash geliyoy, meelahaas iya ka qarash geliyoy Axmed Madoobe. Hadda may fadooyo Soomaali Bantu ndana bees inaa ka aruursado oo handan iyo laka dhamaayo, ulajeedada leey taas way. Ya hataa ka dhigba dhaqaale la dhiibi, dhaqaala inta la dhiiboy way. Soomaali Bantu hamiin imaanan Kismaayo gudaashe laku gumaadoye ya intii Farmaajo kori ilaa hadda shan Soomaali Bantu iyo laka dilay Kismaayo gudaashe. Ya meel anaba dadkay amaan inka haysadayna oo nabadgelyo inka haysadayna ya oo laka takooroy, laka liidoyo, laka gumaadoyo, dhaqaalihii ana ka dhiibow se in yaala way horta. Ya dadkayba meela nabadgelyo maka haysadana, hamiin imaanan qaylidiyo saweeroyte. May iyo dadka Maraykanka roogan Kismaayo walaay ka dhiyooy wal iyo onka warqawayni umudooyan miya iyo ya wal iyo onka warqawayni saas an haysadan iyo dadkay Soomaali Bantuda ayaan iyo dhibaata hamiin imaanan Kismaayo inka jeysadaas handan say horfadheedas Soomaali Bantu dhaqaale ha dhiiban ama reer Jubbaland ma eh saas handan oo handadaasi. Marka Soomaali Bantuda oo Maraykanka roogta ama adduunyada meel kasta iyo roogan, horta kuwan oo geega oo iska tilmaamayaan in Soomaali Bantu ayaga mas-uulin iyo ayan oo maqaarsaarka ayan oo Kismaayo roogan iska tilmaamayaan, horta kuwa Soomaali Bantu walman ayan kuwaas dad Axmed Madoobe matalooyi way, Soomaali Bantu ma matalooyan. Dan Soomaali Bantu shaqa makalay ninkan. Marka kaas oo kale in anaga hadalshe wal siyo iska dhaafe, in anaga hataa hadalshe una dhegansino ma in baahan hadalshe wad. Haddii anaga cadaaladaradan Soomaaliya noo haysata, haddii anaga si kale unka doodan, si kale unka doodnen mauman dadkan hegshe baana cadaaladdarada noo hay maraan haddii la dhaho Soomaali Bantu wilishe meel i rabta madiiras wilishe wilishe. Ilan dadkan Soomaali Bantu ina iyo samuuqadan dhan ma maraban ba iyo ina iyo samuuqadan dhan haddii rabaynen ninkan Soomaali Bantu markii us horkooyi iyo Soomaali Bantu walaay dan ata ka hadal lahay, Soomaali Bantu handadaad manjeysida lahayn, danta Soomaali Bantu ka hadal lahay. Ilan ninkii ka dhahoy macnaha yani haddii ada bees dhiibto le reer Jubbaland nagadaas ninkii ka dhahi may sarabto way kaas. Ilan dhulka Ogaadeenga geliyo rabno. Hadda Kismaayo meega Ogaadeenga roogto oo xeriya qaxootiyaalka la kasheeni oo qaxootiyaalka markii la kasa qaadayna maysa dhehena anaga reer Kismaayaan nahay iyo la kasa qaadi way. Markii qaxootiyaalka la kasa qaaday Ifo iyo Dhagaari Haga Dheer markii la kasa qaaday may dheheen anaga reer Kismaayaan nahay. Ilan Kismaayo ninka la sheeni haddii us Kismaayo deegaanshe ay ama magaaladaas us ata may lan baahanay ninkaas minanshe ina isu boho. Haddii hataa minanshe ku dunsanaay minanshe ina isaga dhisado. Markii us kooyi may galay xir barakac ya gali. Marka inta seedoo fadooy way haddayna Kismaayo sa dhexay meel kale masa dhanee gada iyo meelahaas ma dhanee reer Kismaayaan ahay iyo dhexay Kismaayadii la sheenay hir barakac iyo haddana galay inta seedoo fadooy deegaankii oo Kenya lakiinsa aruuriyi way ada deegaankii Kenya iyo koo oo hadaayba Afmudow iyo dhulkaas iyo meelahaas deganaayo oo meel baadi deganaayo oo hadda fadooy macnaa dhul Soomaali Bantu ina dego. Hadda ninkan usna macnaha hadda dhulka inaad aan lahayn haddaba ina koo xaqiijiyo rabo macnaha beesi dhib ama Jubbaland ada malata ba ku dhahoyibo kaasa la dejiyo fadooyno kaas oo kale. Marka damiirka sakiin sii way inaad hortas ada fadheeto oo hadalshe ada dhegeysato oo habeen iyo maalina dheegoyto Soomaali Bantu dhibaata ina lanka jeysado magaalada Kismaayo oo usan maalintooda idaacad intii roogsado hataa inin hadalooyin dadka Soomaali Bantu ayaan. Ninkan hadda walyaalo far badan oo futuud ee oo walba anka jirayna iyo asaga meelaan hadda ka sheegi. Haddana may fadooye in isan aragtan yar oo lamagodi iyo baajun iska dhalaya oo maamulkan Axmed Madoobe xilka hayay oo xilka hadda iska dhaafi asagoo laka waraysadooya Axmed Madoobe iyo dadshe dhibaatadii reer Jubbaland ka hayan asagoo laka waraysadooya iyo ninkan walaay ka hadali in aan islahayna isla fiirsanan dadweyne marka hore.
Waan iskaga soo tegay meesha ma markeen arey baa jira oo markii ani oo shaqada oo laga fariisinayo oo suldaanka baajuunka la ninkan waxaan shaqada uga fariisinay waxaa waaye annagu naga soo horjeeda ma haddan madaxweynaha naftigiisa. Haddana ereyada labaad u isticmaalo waxaa ninkan hadduu jeega rabo reer aabihiisa u tago, reer aabihiisa jeegaha ka doonta, baajuunta iyo dhexgal.
So aniga markaan heesh dhinacaas arko iima bogin.
Axmedow waa dhahay hadduu xil rabo beeshiisa ka doonto. Markaas micnaha baajuuntu kaa saaraya, beel kale kugu tirnaya.
Mafahant? So anina markii arrintaas dhacday, markaan intasoodana warqad baan u diray, waxaan dhahay ma rabi jeego, ma rabi, waxna ma rabi.
Marka muxuu kala jeedaa oo beeshiisa xil ka raadsada uu kala jeedaa markaas?
Markaa wuxuu iiga wadaa reer aabbaha raacay, daa jeega rabti meeshaan aabbaha la jira bes baajuunta iskaaga soo baxan.
Kadib waa ka soo baxday Kismaayo. Xiriir ma kula soo sameeyeen oo maamulkii ma isku arkeen, maadaama maamulka dadka deegaanka maamul arrintaana cunsuriyad lagu tilmaami karo? Xiriir ma kula soo sameeyeen oo dad qalad kaa galay inay yihiin, arrimo noocaasa ma kugu soo shaqaadeen?
Ma Jubbaland wuxuu kusoo qoray qaab islaam, fikir islaamiyiinta kusoo dhex koray. Qofka islaamiyiinta kusoo dhex korna islaam ma dhahayo, laakiin islaam qalad ma galo, islaamiyiinta way qaldi karaan, laakiin waa dad moogta. Islaamkana waa laba qayb. Dadka islaamiyiinta kusoo koraan badnaa waxaa fikrad khaasa bay aaminsan yihiin, waxayna aaminsan yihiin kow, shaki badan bay qabaan. Arrinta labaad waxay isla aaminsan yihiin inay amiir almu'miniin yihiin, fikir keligood inuu ka soo baxo. So dhibka ugu weyn uu maamulka Axmedow haysto waxaa waa asaga iskuma filna aqoontu asaga uu leeyahay in terms of administrative strategic planning, keligiis ma awoodo. Dad oo la shaqeynayo asaga uu watana ma jiro. Badnaa hadaa madaxtooyada dhalinyaradii uu la jiray oo duurka markay yaraayeen 18 jir oo hadda 20 jir uu daba socdaa, 24-ka saac ula fadhiyaanba. Dadka asaga u dhown haddaa fiirisid kulli kala fiiri, waa psycho, niman danaystayaal ah. Inta iyaga danaystayaal yihiin haddana waxay sameynayaan isbaaraya dhiganayaan, qof kale madaxweynaha ma soo gaaray. Haddii adiga madaxweynaha laba mar aa barata waa lagu diraa, kan saas waay, kan saas, qof kale ma ogola inuu gaaro.
Isku dara ka jira oo dhalinyarada asaga ka hooseysay oo muddo la soo socotay.
Odaga meel bay Meel bay ku xiran fikirkiisa, fikir dadka daacadda ma gaari karaan, fikir ma siin karaan, ma fahan? Dadka hore waxay dhigteen wall bay dhisteen, derbi ma loo dhawaani karo, ma fahan? Haddii adiga lagu arko inaad toosanta waa lagugu dirayaa. Asagana kolba waa bini aadan, bini aadanka wixii asaga maskaxdiisa loo geliyaa soconaysa, ma fahan? So taas waa kuwa. Arrinta labaad waxaa madax banaan oo shaqada meesha ma jirto. Taasna waxaa keenaya dadka maamulka loo dhiibayo. Ana badnaa u sheegaa qofka adaa wasiirtaadii shaqa ma haysid, office ma haysid, mushahar ma lihid, maxaa wasiir ku noqonaya? Maxaad ku eedeynaya wasiirka? Howl loo dhiibaa male. So hadda wasiirka amniga Darwiish buu ahaa, maqasnaha oo aslixada Kismaayo alshiyaasa ma maamuli jir, askar yar oo Raaskamboni ma amri karo. Runtaa la isku sheegaya meesha moogtahay. So waxyaaba waxaa jira isjiid meesha way ka jiraan. So haddii madaxweynaha la hadlaysan, asagana xaq buu leeyahay dadkaas oo farsame. So maamulka afar gees baa laga haystaa. Dad waxaa jira oo dhaqaale maamulka soo geliya ilaa hadda madaxweyne ay haystaan. Waxay ku haystaan waxaa anaga dhaqaalaha kusoo siina, dhaqaalihii maamulka dhan gacanta ku haystaan, wax bay maamulayaan, dekedaha iyo dakhligeeda gacanta ku hayaan. Dadna waxaa waa annaga waan kula soo dhimanay iyo waan kula imaanay annaga waxagan kuwaana ugu xunba bakan aqoon male, wax male, wax bilay xaaqa wixii harkaan ay qaadanayaan, ma fahan? Dadna waxaa jira anaga beesheena wax kuma laho ama kusoo biirno. So nin walba wuxuu fiirinaya dantiisa. Hadda adiga hal qof aad adiga madaxweyne iska dhig, 10 qof haddii ku wareegaya, nin walba dantiisa fiirina, adiga maxaa ka arkaysa? Dadka waa ku wareerinayaan, nin walbana beeshiisu qabo. Qof haddaa ku boodda beel buu la imaanaya. Anigu waxaa ogi Kismaayo dad baa jira hadduu madaxweynaha la hadlo shaqada taa kama burin karo. Beelo waxaa jira oo Kismaayo degaan shaqada kama burin karo madaxweyne Axmed naftiisa. Hadduu ka buri buuqa magaalada ka bilaabanaysa, waa la is ogyahay meesha runta la isku sheegaa fiican moota. So madaxweynaha wuxuu u baahan yahay inuu laba wax sameeyo u baahan yahay. Kow, inuu go'aan gaaro oo system sameeyo, wixii dhacda ha dhaco. Haddii meesha uu ka tegataa, laakiin system wuxuu sameynaya oo beri lagu xasuusan doono. System buu keeno oo nidaam oo lagu toosi karo, ma fahanti? Taasna waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay geesinimo dadka u dhow inuu ka hor imaado iyo dadka u dhow inuu ka hor imaado. Markii hadduu go'aankaasi qaado, dad badan baa ka hor istaaga, dadka oo madaxtooyada jooga orordaya, ma fahanti? Kuwiyaa mucaarad ku noqonaya. Markii dadka Jubbooyinka dhibka ay qabaan waxaa qofka haddii xil loo diido mucaarad uu noqonaa, haddii loo lacag la siina muxaafid uu noqonaa, dowladdu la jira. Berna haddii waxa waaye uu carara Nairobi maana mucaarad noqonaa, haddii inta looga imaado wax la siiyo laabana muxaafid. Fikirkaasaa ka socda Jubbooyinka, ma fahanti? Laakiin haddii uu nidaam uu sameynayo dadka u wada siman yihiin, arrin wanaagsan bay noqonaysaa. Laakiin dadka Kismaayo joogaan, qof walba maamulka fiiriyo Kismaayo wuxuu ku arkaa maamulka ma saxsan. Kolbana ibni aadan anaga ibni aadanka dhan caloosha laga maamulahaa. Marka qofka haddii adiga arkaysa, adiga wasiir baa tahay, guriga ijaar iskama bixin kartid. Cunug yar oo madaxtooyada qudaarta madaxtooyada ka mas'uula, guriga Kismaayo ku dhisanaya, gaari weyn uu wata, adiga ma aad golanaysa? Qof walba wuu arkaya moota, magaalada isla degan yihiin moota, ana waa arkaya, indhihii aan ku arka, adigana waa arkaysaa, ma? So dadka cuqdad bay ka qaadaya. So waxaa laga yaabaa madaxweyne asaga naftiisa ninkaas farsamadu sameynaysa inuu ogeena laga yaabaa. So adigna ma idin karti moota. Laakiin waxyaaba waxaa jirta oo impunity, waxyaaba dadka qaar in ayaga isla madaxiyi in la joojiyaa la rabaa meesha. Marka waxay u baahan yihiin maamul wanaag bay u baahan tahay, inuu dadka keeno oo aqoon leh, in waxyaabahaas kale la farsameeya la rabo. Laakiin haddii adiga aad sheegaysa may ani saas leen ku wadaya, barkeen haddaan Ka hor imaado qabiilkiisa soo kacay, kan haddaan ka hor imaado qabiilkana soo kacay. Soo maamulka dhan waxay noqotay qof in la raaligeliyo. Kan iyo soo kicin maanta lacagaa la siinaya, kanna iyo soo kicin lacag baa la siinaya, kanna iyo soo kicin lacag. Intee horumar la gaaraya meesha? Soo musuq maasuq haddaa ka fiirisa maamulka, waxyaabaa ka jiray dekada, waxyaabaha laga maamulayo, waxyaabaha maamulka dekada lacagta kasoo galaysa, askarta waxay ku filan tahay mushaharada meesha ka imaanaya. Wasiirada Jubbaland dakhliga elboor ka hadlaya weligaa ma maqashay? Maxay uga hadli waay? 4 sane maamulka jira, hal mar ma ka hadlay?
Maxaa sababa?
May adaan ku weydiin, adaa wariya, maxay uga hadli waay? 4 sane joogaan, weligaa xildhibaan oo dakhliga maaliyadda kasoo galaya ka hadlaa ma?
Laakiin
Wax kasta waa isku dayasho abo qadar. Haddaa adiga wax meel ka leefaysid, ani ma idiidi, ani wax meelaan ka leefaya, kana meel buu ka leefaya. Meesha waxay bilaabaysaa meel walba tuubo meel gashanaya, meel buu ka jiidaya anfa. Laakiin haddii waxay u baahan tahay meeshaan la xiro, meeshana ma la xiri karo. Maxaa haddii la iskugu xiro? Waxaa qaabka nidaamka meesha la iskugu hayo waxaa waaye qaabka waxaa farsamada la iskugu imaanaya meesha waxaa waaye farsamo cabsi. Haddii dadka cabsi meel iskugu keento, waxaa waa annaga aan iska ilaalino. So dadka waxaa waa ilaasha lagu jiraa maanta. So kama fikiraya nidaam iyo horumar iyo mafahant. So isjiidkaasaa badnaana. Hadda bacdii maxay ku falay haddii shan wasiira ka leeda, hal wasiir hataa guri ijaar iskama bixin karo maamulka, maxay ku anfacay? Dadka ma u sheegi jira waxaan adiga wasiir hata maxay ku anfici hadda adiga koob shaha ma gadan kartid wasiirka hata maxaa qof yar oo baar caleen fadhiyin guryuhu dhisanaya, adiga maxaa wasiirnimada maxaa ka doonaysa adiga? Iman haddina systemka maaliyadda laga hadlaa waa Kismaayo kalixa. Haddii wixii meesha soo galaya dadkana waa isla ogyi, wax sir maaha. Waxaan anaan ka hadlaya u malayn wax sir oo isku dira. Ana mar shir waxaan la fadhiistay ergada Amerika ka imaadeen oo safaaradda mar Kismaayaan fadhiynay. Nin wasiir baa imaaday, wasiirkii in la caawiyo maamulku rabe. Ninkii wuxuu warqad buu la soo baxay, waa le maqlaa leh, annaga waan ku caawinaynaa ee dekadda intii ka soo baxday saad u maamushaa noo sheeg. Wasiirka wuxuu dhahay dekadda wax yar war aniga ma hadda aniga baa been ii sheegaysaa dhahay, Maraykankan anaan dowladdan ka jeedaa dhahay, dekadda lacag badan baa ka soo baxay, lacagtaas maamula. Wasiirkii soo booday oo dekadda Mombasa tala musuq maasuq ka jira. Ninka wuxuu dhahay Maraykanka dekadda Mombasa iyagaa iska leh, adiga lacagteeda rabtaa, intaan lacagteeda ku siin, inta adiga haysasaa u isticmaalaysa tus. Soo qaabo waxaa jira dadka dhan wax sir ma aha. Qof kasta Kismaayo joogo way ogyahay meelahan dadka barkeen waa la isgaranaya. Adiga Kismaayo joogto waa isgaran aniga, yaa wax dhaqaala haysta, yaa dhaqaala haysan, yaa wax haystan, yaa wax haysan, waa la isgarana. Nimanka balyeri ka ahaan jiray Nairobi hadda malaayeri malyadeer bay noqdeen Kismaayo, waa la is ogyahay ma so dadka waxaa loo baahan yahay.
Markaas xaggee ka shaqeeya marka saas lacagta intaas la eg haysto, wasiiradii ka lacag badan, guryo Kismaayo, xaggee ka shaqeeya, xafiisyadiisa ka tirsan yihiin?
Wallaahi qaar hataa xafiis ma haystaan, laakiin farsamay haystaan, ma fahan? Dadka waxaa waaye dhibka ugu weyn waxaa waaye dadka haddana dadka waxaa waaye qofka hadduu madaxweynaha u dhow yahay oo isgaranayaan awood khaas buu lahaanaya. Maamulka Jubbaland qofka madaxweynaha u dhow qofkaasaa awood badan, qofka madaxweynaha u dhow.
Wasiirka iyo qofka madaxweynaha u dhow, qofka u dhow baa awood badan.
Qofka u dhow madaxweynaha awood badan. Qofkaas hadduu madaxweynaha, laakiin dadna waxaa jira madaxweynaha isa soo gubteen oo isa soo qaraabteen oo markii zamaan oo qof kalsooni uu qabaa moota. Qofka anagoo kale oo kor ka imaaday kalsooni iguma qabi kara moota. Soo dhibka ugu weyn waxaa maamulka madaxweynaha naftiisa dadkaas ma maamuli karo. Hadda mithaal baan ku siinaa, kasoo bilaabtay Kemboni, dhaqaalahaas dhan oo malaay oo Kenya loo cabiraya fanaxa aruursado, wasaaradda maaliyadda ma soo gasho. Mar waxaan xasuustaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Gooni baa nin Kemboni u diray inuu dhaqaalaha laga soo buri, fanaxa ka soo buri. So dhaqaalahaas ninkaas haysta meel ay marto male, wasaaradda maaliyadda ma soo marto, ciidan buu haystaa. Ma ninkaas Axmedow jac muu dhihi karaa? Male awood uu jac ku dheh. Waa ninkii annaga naga soo buray jasiirada salaatul jumca noo diiday, wax lagu sameeyana ma ilaa hadduu joogo awood buu leeyahay, ciidan buu wataa. Markaas ciidankaas dan baa laga leeyahay maamulku ku xafida. Laakiin dhibka ugu weyn dadka ay fahmeen waxaa waaye horta Soomaalida waxyaabaha ay soo mareen waxaa waaye dad aan coloobin aan isdagaalin ma jiro. Marka haddii maanta aa fiirisa Kismaayo qabiil aan isdagaalin male, runtaa la isku sheegaa moota. Ogaadeenka dhexdooda Maxamed Zubeer, Culyaan, Bartire way isdagaalin, Mariixaanka dhexdooda way isdagaalin, Ogaadeen, Mariixaan, Gaal Jecel, dadaan isdagaalin male. Haddii maanta oo dadka isku keenin oo dib u heshiisiin sax loo sameyn horumar la marayo, dhib kale keenaysa. Dadka oo asaga uu wato kulli asaga naftiisa ma maamuli karo. Mithaal waxaan ku siinaya, waa la socotaa Kismaayo joogtay waqtigii lagu dilaa dadkan oo lagu dili jiray meesha, ma xasuustaa? Oo meeshan waxay ahayd meeshan waxaa dalxiiska, waad xasuustaa dhalinyaradii lagu dili lahaa oo amniga ee magaalada buuq ka bilaabatay iyo hadda uu maamuli jirin hataa ilaa nimankii inay booliiska imaadeen ay aarsadeen markii arrinta dhammaatay. Sida dowladda dhexdiisa qof loo dilaa qofna uu aarsana dowladda waxaa jira. So dad waxaa jira iyagana kalsooni bay qabaan. So waxyaabahaas oo kale way jiraan, laakiin waxaa in laga gudbaa la rabaa. Horta intii xilka laga qaaday anaa is casilay horta bisha sideedaad miya sagaalaad 2015-ka meeshaan iska casilay. Waxyaaba Warqadan u diray madaxweynaha inaan meesha ka tegi rabaan meesha. Soo niman baan isku dhacnay oo waxyaaba aan jirin. Waxaa isle meesha inaan iskaga tagaa fiican, haddii mar lagugu soo goobto nin walba adiga kusoo galaya, meesha inaan iskaga tagtaa fiican moota mar baan meesha inaan iska.
Markaas cabashadaadu maxay ku aadaneed, maxaase tabanaysay?
Dadka waxay igu haystaan, waxay leeyihiin mid maalin uu mas'uul weyn hata magaciisana qaada mar dadka oo wasiirada dhan joogaan ugu qaylaya kulaha adiga UN taa saaxiiba la tahay, anaga naga soo horjeeda. Hadda waxaa weydiiyay UN ta meesha inay joogaan amarkii inay ku joogaan, maxaan saaxiib la noqon shaqadeedii wanaagga xiriirka meeshan aan ka leenahay kaliya xaban fahant. Kulba waxyaabo kale khaas bay rabeen, kulba anigana waan diiday in la isticmaalo. Qofkan aqoon baan leeyahay, haddii waxaa sharciga UN kana ogaato waa meesha ay ku joogaan Soomaaliya 2007 2007 ay saxiixeen dowladda federaalka iyo AMISOMka iyo UN t, shuruuddaas kama bixi karto. Soo qaar waxaa jira waxay kugu riixaan arrimo inaan sameyso, haddii arrimahaas waa ogta shuruudda kuma ogol. So wuxuu ku leeyahay samee haddaan arrintan ma samayn karin. Wuxuu dhahay maadi anaa ku amray, adi amarkan qalad waan mi amarka daarta adi warqadaada adi qoro geysaan, maxaa iigu amray kan go'aankan ma soconayo. Markan shuruudda dowladda federaalka ee la gashay AMISOMka nimankan ad awooddan ma lihid. Laakiin nin waxaa waaye aqoon ma laho, wax ma fahmayo, ma fahamta. Asaga wuxuu ku arkaa adiga anaa iga soo horjeedaa miya aniga so markaa.
Kadib cadaadiskaas markuu kugu yimid, ilaan deegaanka aad ku suganta markaas maamul baa ka jiro oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe baa madaxweyne ka ahaa. Cabashadaa ma u gudbisay ood ma u sheegtay in ciladahaasi ku haystaan?
Laakiin waxaa waaye qofka markaad wax u sheegayso, qof walba wuxuu ku leeyahay maya, micno male, waa la xalinaya, qof kasta waa la xalinaya. Meel cidina dad way kula dirirayaan, way ku jiida. Asaga markaa tagtay wuxuu ku dhahaa waa la xalinaya arrintan, waa la xalinaya bis. So meesha ma fahmaysa dadkan adiga asaga kula diriraayo maxay hadafka leeyihiin, maxaa waaye. Waxay gaartay heer ilaa group iskugu imaadaan haddana ay dabagalayaan, maxaa iga rabtaa iyo maxaa rabtiin iyo waxyaabaha rabtiin, waana fahmi. Anina waxaan ku haysta waa arrimo administrative, arrimahan saas waa arrimahan saan. Ama qof intuu ku imaado wuxuu ku leeyahay tenderkan ka soo baxay airportka waa inaad warqad qortid ninkan la siiyo. Waxaas aniga ma samayn karin, it's impunity, sharciga ma ogola. Aniga waxaana ma samayn karin. Adiga qor warqad daarata, maxay igu amaraysa? Qofkii raba ha la siiyo, ani ma geli karaa faaraan. So dadka qaar ma fahma markaa u sheegta arrintan ma la ogolo, sharci wuxuu leeyahay saan waa saan waa saan, sharciga ku dhaqmo.
Nidaamkii iyo systemkii iyo shaqadii socotay iyo sharcigii.
So qofku wuxuu ku fahmaa maya anaa iga soo horjeeda, adiga aniga saaxiib ma litid, ma haddaan ku amar amarkayga ma qaadanaysid, adiga saas waay, aniga ma i jeceshiis, saaxiib ma saas ma waxaan aniga cunug yar baan CV-gii ilaashanaa mood. Mid qof weyn aad ani CV-gii kuma ciyaari karan nimo intaasoo sano inta waxa aan hayso waa sharafteeda keliya, kuma ciyaari karin. Berrina waa u baahan magaciga u baahan yahay. So aniga waxaan ma samayn karin. So dadka qaar way ku fahmayaan, dad waxaa jira macquul eh, way ku fahmayaan, waxay ku leeyihiin waa saxsan taas waa, qaarna kuma fahmayaan.
Marka dareemo kortan ninkan Soomaali Bantu horti walaay asaga ka sheegay inaan walba anka jarayn eeti iyada aan dareemo kortan oo turufo lasa dhisi Soomaali Bantu beesdiyo in la xalaalaysado wal lansa dhisi ina ayo eeti iyada anka dareemo kortan. Ileen yarkan hadda oo lamagoodig iyo baajuunka ay iska dhalka ayo walaay hadda Jubbaland USA ka sheegoy, ninkan walaay sheegoy ina markas inas lahayna aad iyo aad iyaan dareemo kortan. Ninkan shilin lan siine, shilinka la siiyona ogaada ina Axmed Madoobe gacanta lan saaraw. Isagoo Axmed Madoobe shilin siidan iyaa la dhagantuway. Axmed Madoobe i dadshana hamiin i maalin Kismaayo kii dadkayn anaga axsan inin faloyno way. Gabar uur lata kii xabad iyo ka dhobeen way oo dhinaankii hata uurshe ka jaraay dhimadi. Kaas oo kale axsankiin suubiyoye. Handana haddii aad beesada siido ya handana maama kale oo uur lata oo Soomaali Bantu ata iyo xabad saas lanko dhobe way, shilinkaana lanko dhobe way. Axmed Madoobe haddii oo deegan Soomaali Bantu is hureeyo rawaynen iyoba hureey koray, laakiin waddanka Soomaaliya dad daacad murugan kubi oo maqaar saaryaalka oo Baantudu ayan la dheh macal kuwan Axmed Madoobe iyo macal jabhadis macal federaalka wal daacad ee waddanka Soomaaliya murugo murugo wal daacad ay oo Ilaahay ka cabsado murugo waddanka Soomaaliya. Nin kasta geega mayla rooro uurshe kubi asaga hadda la jira ilan ana may dhakore asaga la jira iyo dhakoro ma ogmaahin usi la jiran ma dhakoro ilan may waa ilaa waqtigii Siyaad Baraba jirayti Soomaali Bantu qofka haddii asaga ayo xil noogirowba ahaado haddii u saxaayo laazim asaga maqaar saar la meela kacay booshe nin kale iyo markas fadhii way. Ninkanna marka saas leway iyo kuwii kale xildhibaanyaalka laka sheegoybo saas leway. Marka us haddama iska dhikoy wal us iyo la jiran, laakiin us iyo la jiro way. Us keli mayla lansi waday dadshe ina lan adeegsado oo hub ahaan lanka adeegsado sidii walsanka ballahaay dadshe us saas le lan wadido way hadda. Laakiin us hadda mayban hadalo wal us dad wadido oo kale, laakiin usi la wadido way. Haddana may kale la jiray macnaa walaay isuu ka hadalaw in iyo ogaadan in oo Soomaali Bantu wal qusay in asagan ka hadalna.
Oo bes dhaho macnaha aan afka Axmed Madoobe ka hadalooy. Hadalshe inaad saas liso ku koobnaado. Kuwan hadda iyo oo higa fadhiyaayan iyo Soomaali Bantu iska mid iyo kuweeloyo. Soomaali Bantu iyo lama goodla cadaalad haddii la dhaho geega iska mid waa way. Haddii Ilaahay la ka cabsado iska mid ma eh. Hataa Soomaali Bantu iyo kuwii 4.5 oo geega laka tilmaami oo lama goodlada ayan hataa iska mid ma ayan. Soomaali Bantu le sember liidsint. Mayna dhahoy hadda kuwan hataa iyo nafta shaba hataa deegaanyaalsho ma huraysanyan. Inta saka jeedan iyo. Ya. Jubbooyinka sidii lanshal degow la kasee, inta iyo saka jeedan. Jubbada Hoose saka jeedanaa. Oo dhanka Axmed Madoobe saka jeedanaa. Ya. Jubbada Dhexe saka jeedanaa. Inta saka jeedan way. Ilan Jubbada Hoose, Dhoobley iyo dhankaas Axmed Madoobe dhulshe huraysanyo. Gedana saas oo kale. Dhankan oo Soomaali Bantuda deganyaangna waa kii hadda la haysada. Jubbada Dhexena iska wada dhaafba. Geeg Soomaali Bantu dhibaatadii oo Jubbooyinka ku qabta, it geeg waddanka Soomaaliya guud ahaan ku qabta ma jirti la dhakoro way. Laakiin hadda isku wada mid iyo ninku weelo fadooyo way. Ilan kuwan hataa haddii geega ka dhig hataa geega dhulsho ma huraysanyo. Haddii hataa dhulsho iyo huraysnayna geega may falshe ka jirana sidii dhulsho iyo ku huraysada lahaayeen. Ya, oo dadshe hurnimo ku noolada lahaayeen iyo ka jiran falshe. Laakiin kuwan hadda Kismaayo roogan ama kuwan Muqdisho roogan maba ka jiran ba falsheba mahaayana geega dadsho sidii iyo ku hureey lahaayeen. Dhulsho sidii ku hureey lahaayeen. Falshe maba ka jiran ba. Iyo dadsho dhanba nacbinyana. Dadsho dhan nacbinyan. Kuwaasay ka fadhiyaayan oo lama goodad ayan iyo dadsho is ogyan way. Beeli iyo kursigas iyo sheendhiti iyo is ogyan. Tilaabadii oo dadshe qaada dhahan le iyo qaadayan way. Tilaabo kale maka dara koran way. Dad saas lan hogaamiyooyo way. Laakiin dadkan mayo dad Axmed Madoobe in isdhiibeen way. Oo dhehen Axmed Madoobe, abubu Axmed Madoobe, on waa ku adi kin koyni, sidii rabta nuweeldho. Laakiin kuwas saas maka koyni. Kuwas oday dhaqameed, suldaanyaal, ugaasyaal iyo booskan hadda iyo haayan walaay rabo ba ahaadana, xildhibaan ahaadan ama wasiir ahaadan. Ya. Booskan dadkan sheendhini iyo dhehen odayaalkas. Laakiin kuwan ay jeeyi way booskas. Iyo isjeeyan. May ka seedan abubu Axmed Madoobe on adi kin koyni. Sidii rabta nuweeldho, saasa ka seedan. Isku mid ma wada nagada koran. Ka qasbanyan marka kuwan lama goodiyaalkana ina iyo dadsho dhibaatadiyo iyo ka hadalan ka qasbanyan. May ko hadda ka hormay macnaa oo dadsho dhibaatadaas us aragay oo maamulka Axmed Madoobe oo xildhibaanka ahay in iska baxi. Oo Muqdisho sheedi oo Axmed Madoobe dhibaatadii dadka ka hay dhan sheegay. Saas way, dadkan lama goodida maywa, dad oo dantiyo kasaayan way, oo xildhibaanyaalka ama wasiiryaalka ayan. Laakiin kuwii ona geega Soomaali Bantu matalooyan la dhahoyo, dad oo geega dan iyo haaji iyo kaleyan ma eh, dhibaatadii Soomaali Bantu haysata. Keli mayl an daranye uursho. Kulli minin yaala dhisdooyan. Kulli. Kulli. Ulajeedadiyoba ayaga saas le way. Mugma Soomaali Bantu walhayn qobado iyo walaagas shaqa makaleyan iyo. Marka hadda may fadooya macnaa kuwan lama goodiyaalka oo meelas fadhiyan oo usala jira iyo un iyo iska wada mid kuweelo rabo. Ma anfacaw lama goodli iyo Soomaali Bantu waddanka Soomaaliya cadaalad ahaan haddii la isku kooyo geega isku wada mid ma nagado koranba. Lama goodliyaalka us hadda sheegoy meegaa xildhibaan la siiyey kuwaas. Soomaali Bantuna meegaa la siiyey. Usile iska dayo. Ma aaminsanyiin geega waddanka Soomaaliya Jubbooyinka dhibaatadii ka jirta waddanka Soomaaliya meel kale ka jirta ina jirta ma mudoyan. Dhibaata dhan geega maysan horsatay Jubbooyinka. Deegaanyaalka hindana Soomaali Bantuda deganyan. Dhibaatada dhan higasan horsatay. Laakiin asaga may qariyo fadooyo oo maana duugo Soomaali Bantu dhibaatadii dhan iyo may fadooyo duugo. Oo dadka kaleba saasan dhibaataysanyan iyo ku dhaho fadooyo macnaa. Taasna ma suurtagalaas. May kala dhahooyo macnaa 15 dhalinyar iyo Kismaayo seedan minin yaala ka dhisadeen. Kaas oo Kismaayo mininka ka dhisadaay usub masqantis kolley sidii infikirayti Ilaahay unba ogya. Kolley ninkii geega Kismaayo mininka dhisadii oo Maraykanka ka bahi, kaas may umudee macnaha in asaga isbitaal an baahanya oo masqantisba an fiyaawayna. Sidii runtii. Taasna may indhahooybay ilan Kismaayo geega ay ishijiyoy ina usalayo. Axmed Madoobe ay jabhadis ina iyo layan iyo ishijiyoyan. Geega nin Soomaali Bantu ay hataa tikida magalo koro laka dhahoy. May laka dhahoy tikida uni lana ninka bah.
Soomaali Bantu waa laku wada oo dhulka us iska lay. Tikadayna ninka ba. Meeqa minan oo macnaa baldooso la geliyo un aragni. Ya. Minanka ada kiin dhisan dhisati lakiin kooye hantidaada la koo suubiye. Ama beesa dhib. Marka kaasay dhahaase macnaa mininga macnaa 15 dhalinyaro Soomaali Bantu oo mininka dhisideen Kismaayo. Kaasay dhahaase. Minin may ka dhistaase deegaankii ada sakajeed. Laakiin ninkan ulajeedadiis may waa Kismaayo hay dhiso. Ilaan may dhaho dhalinyaro fara badan oo kooyen oo dalkan Maraykanka kooyen oo Kismaayo kooyen. Dhalinyaryaalkan oo Maraykanka ku kooyen iska dhaafe kuwii oo dhibaatada qaban oo Kismaayo asaga la roogan oo hamiin imaanan la gumaadoy oo baahanyanba wal an qobada waayay nin Maraykanka ku kooyi may inka baahanya usuway. Ilaan kuwii Maraykanka ku kooyan may ogye ina asaga walba ininka baahanayna. Kuwii oo hega ku noolyanna hataa iska dhaafee haddii ninkan hataa usu dayo dadka salaami way. Haddii dayo le saas ba ka salaami dadkaas masaakiintaas oo Soomaali Bantuda ayan Kismaayo ku noolyan hataa haddii usu fiiriyo saas ba ka salaami ba. Hadda nin usub an baahanayn oo dherginya iya hadda may ka dhikadooyo marmarsa dhalinyaro Soomaali Bantu ayan iya macnaa may dhahoyo Kismaayo kooyoyan. Kuwaas may inka mashquuloy kuwii dhibaatada haysata kuwii hega ku noolyan way. Dadkii oo wallan qobado la rabo kuwaas way. Kuwa may inka mashquuloy way. Ilaan kuwaas baahanyan ina fiiriyo maraw way. Kuwan dherginyan walba manka baahanyan. Kismaayona geega meel walla ka dhisadaw ma eh. Ninkii oo minan inka yaalayba geega Axmed Madoobe dadshe intii katarbil iyo baldoos in qaadanga minanka jajabiyoyan oo iyo minanka dhisadooyan. Kismaayo geega ay iska lay. Ogaadeen iskalata geega Kismaayo. Saasaa dadka ku ay geliyoy Kismaayo minan hay ka dhisado. Deegaanyaalkeen hureysada ma ed. Deegaanyaalkeen hureysada ciidamada Soomaali Bantuda federaalka ya caabiya ma eh. Ilaan Axmed Madoobe usuba iyoba dhahay. Ciidamada Soomaali Bantu federaalka dadkin iyo hubsiin gadaas usuba dhayb. Macnaa maka hadaloyba walaahi Soomaali Bantu dan ay dhanba maka hadaloyba bis. Keli may la ka hadalooy macnaa Axmed Madoobe sidii magaalada Kismaayo lanka dhisi lahaay oo dadshe macnaa minanyaal lanka dhisi lahaay ya ilaan ad haddii minan dhisato laazim lako qaade le Kismaayo. Koo may jira oo mooryaanko Axmed Madoobe haddaay bala jiraay oo guri haysada. Kaasa minanka hokinka qaadeed. Ha, waraaq beenbeen lakin sugoosade saasa lakin qaade dadshe dejiye Axmed Madoobe. Ada ka sheekay. Ama kas imaaga macnaa baasuuka lankaride minanka. Ka sheekay. May ana markii ana Kismaayo ana minanka dhisadaw may ana maskanta la inka jire. Kismaayo intii ana minanka dhisada lahaay axsan beesada sodogaysade ana. Beesada ana geega ana minan ana Kismaayo inka dhisa lahaay. Sodogaysade. Haddii kale may la sugay ana dhulkay intii xurka nagadaw. Deegaanyaalkay xurka nagadaayan. Iyo sugay wayaan. Kismaayo minan marka ana ka dhisadaw ana minankay baldoos la geliyaw oo la handadaw oo la gumaysadaw oo jidka iska dareer xabad la oo dhabaw an oo nabadgelyadiya an sugudnayn oo caafimaad an ka haysadayn walbarash an ka haysadayn oo meel kastaba macna la oo takooroyo Kismaayo gudaashe meelas ana minan ka dhisadee. Ya? Maka dhisadaw minan. Nin Maraykanka ka bahiya Kismaayo macna minan ka dhisadee ama baabura ka gadadee. Kaas kulley mumudaw ina fiyaawiyo ninkii saas walweeloyo ina fiyaawiyo mumudaw. Haddii USA fiyaawiyana mayo lugooynimada iya may fado qeyb ina kanagado. Ninkan iyo hadalsha may kala ka jiraayay dugsi sare walbarasho ma eh. Walbarasho may atee walaagi un hadda ka hadaloyno oo us hadda inka baaqoyo dadka Soomaali Bantuda Axmed Madoobe in bees la siiyo us inka baaqoyo may dhahoye saasa horumar lata saasana walbarasho at saasa dadka inka baaqoy. Marka fahamo korno ninkan geega Soomaali Bantu in asaga inin taaganayno oo keli rabo Soomaali Bantu meelan hadda ii roogta weli shab ana inka dhaqaaqna nin geega an taaganya way. Ilan ninkii hadda koowaaniyoy Axmed Madoobe bees haysiyo ya oo dugsi sare walbarasho mee ninka asaga hadda koowaaniyoyo ya haddii dugsi sare walbarasho an hayna may walbarasho atuway ya nin geega dugsi sare ama high school ninkii geega us ambana jaamacad ama college seeda koree way adigoo high school san marna ma seeda kor. Balaakiin ninkan mayba ku dhahoy hadda high school ama dugsi sareba walbarasho ma ee ku dhahoy. Walbarashada may waa Axmed Madoobe sidii daawadii oo kale in asaga beesa landiro saasa horumar iyo walbarasho atay ku dhahoy. Marka ninkaas Soomaali Bantu lagooynimadiya ka shaqeeyoy way. Soomaali Bantu horumarshe ma ka shaqeeyoy ninkaas. Meeli asaga hadda dhalinyarada ka wacyigeli lahaay in walbarashada laka dadaalo Asaga anku ay geli lahaay haddii usu kordhahooyo geega dugsi sare walbarasha ma ee usu kordhahooyo oo macnaha walaaga un hadda ka hadaloyno in Axmed Madoobe beesa la siiyo iyo walbarashi iyo horumar lat us hadda kordhahooyo ya. Marka ninkaas oo kale hadda nin Soomaali Bantu daneeyoy laka tilmaami karo waaw may ka tilmaami karo yaa run inis sheegnay yaa. Ninkan oo kale nin Soomaali Bantu un taaganya laka tilmaami karo ma aha. Nin dantis keli in taaganya way oo geega horumarka Soomaali Bantu eed iyo eedsan ka jeeda way ya. May kale haddana ko dhahoy macnaa anaga may roogna Buulo Gaduuda roogni ko dhahoy hore an sii soconi ko dhahoy. May ka ogyi way ciidamadii meela ka dagaaltamaayeen oo Soomaali Bantuda ahaayeen oo federaalka ka dareerayeen oo saddexna laka dili afarna dhaawac ka nagadeen meelaas may ka ogyi way. Kole may mude dadweynaha Soomaali Bantuda in ayo fiirsideen ama dhegeysideen waraysi ana markaas abanduuliya ana ka qaaday oo usnaftarshaba dhaawac sadeeri oona asag meelaas USA ka sheegay ya in hataa dadkan iyo kuwii xildhibaanka ahaayeen hataa ina iyo maalintoosan fiirina sewal sindeeri iyo ay siinka dhimidi iyo ya hataa iyo maalinton dhan. Haddana mayba ko dhahoy macna Buulgaduuda roogna macnaa hore an sii dareerna ciidankii oo Soomaali Baantuuda oo geeg dhuulsho ina iyo huraysadan naftiyo iyo huren ya iyaban ku warhaayayne walaagi aad hadda Buulgaduuda roogna adan dhahaas may ahaayay way. He? Ciidankii oo naftiyo un huren oo Soomaali Baantuuda ahaayeen dhuulsho ina iyo huraysadan naftiyo un hurenba war ma ka hayto ada ya jiridiyo iyo caafimaadso war ma ka hayto ina dhimidan ina iyo noolyan war ma ka hayto. May hadda walahi ada Buulgaduuda roogna oo dadweyne asaga hadda in sheegaw sidii runta ma jirto. Bal laakiin may waa si Soomaali Bantu beesa lanka halaalaysado unba qoraalkan dhan lansa diyaariyey Soomaali Bantu ina beesa laka halaalaysado wal kasta meelan iska cadan wal qarsanya ma aha. Soomaali Bantu Kismaayo walaay ku sugunta geega la ogya shacab iyo ciidanba walaay ku sugunyan la ogya ina kuwan walba inay iyo nin hayayna kuwii Muqdisho roogan maal ninkan hadda wasiirka laka sheegoy maal kuwii kale xildhibaanyaalka ayan kulli ina ciidamo Soomaali Bantu ama shacab Soomaali Bantu walba iyo nin hayayn. Laakiin hadda Maraykanka kooy may fadooya dadka Soomaali Bantu ina iyo iska dhiso la ogi iyona walaagi iyo ayan oo Kismaayo ka ayan in dadshaba iyo adowka ayan la ogi. Horta sinkana dhacsiina ninkan Buulo Gaduuda rogna iyo macnaa Jiliba an dareerna iyo Jamaami an dareerna iyo Kamsuuma an dareerna iyo sinkana dhacsiine ciidamada Soomaali Bantuudas Buulo Gaduud dhibaatada iyo ka maren waraysiga ka jirta in ayaga meelas laka dhamaayo lanka talagali ilaa haddana halko qof ama wasiir laka sheegaa ama xildhibaan laka sheegaa oo arrimahaas hataa ka hadali ma jirto. Haddana mayba ka dhahoya macnaa unu Buulo Gaduuda roogno hore an sii dareer adi dagaaltamoyte dadkii dagaaltamaayanba war ma ka hayto may walaay dadka in sheegas. Marka dadkan hadalsho walba lanka qaadane nin geega Soomaali Bantu ku warxaaye ma eh Soomaali Bantuna ma eh kuwan dibidaha roogan ma eh kuwi gol roogan ma eh kuwi Kismaayo rooganba ina baahinyan ina dhirginyan war man haayo way. Laakiin hadda Maraykan kooy may iska dhiko fadooye ninka oo Soomaali Bantu ku warqabo iyo iska dhiko rabo way. Laakiin ninkan Soomaali Bantu ma ku warqabo, shacaba aan ku warqobayna, ciidanka aan ku warqobayna. Marka kaasa handana geega beesas aruuriya ya Soomaali Bantu dhehe saasa beesa laka dhiibe. He ninkii saas beesa ka dhiibo ninkaas usubaba damiir aan lahayna bay kaas usagoo noolya iya dhimidii way damiir dara iya la dhimidii ninkaas ya adagoo dadka magaalada Kismaayo dhatiya dhibaata lankahayo dadkii inkahayan le midan bees shanka dhahayan oo dhiibasay kaas damiir dari inkase ninkii saas beesa ka dhiibo. Soomaali Bantu dhulshana handadaad Soomaali Bantu dhulsha ma il wareegi kor handadaad waddanka Soomaaliya nin kasta meeli degaw la ogyi dhulkas xureey ama xureyto nin kasta meeli lay la ogyi way taas wal gorgortan galaas ma aha. Soomaali Bantu dhulshe haddii xuroowa meeli ayaga dhisdaayangna iyo bakasaayang ma in sheegaw macnaa buundi dumaas iyo buundi macnaa haddii duntu ay siin dhisa iyo buundi dunsinta ma dhisdaasana iyo kaas hadda sheekadiye ma eh. Adab maka shaqeeyoyto Soomaali Bantu dhulshe sidii laku xurey lahay adab maka shaqeeyoyto Soomaali Bantu dhulshe see laku xureeye way. Ay aragay ninkan asagoo maalinto ka hadalooyo Soomaali Bantu deegaanyaalsho sidii laku xurey lahay asagoo ka hadalooyo ay aragay maalinto hataa ma jirto dan iyo hajam kalay way.
Ninkan asaga magaalada Kismaayo way. Usmay fadooya Kismaayo Soomaali Bantu ina iyo dhisidan, hadhowna qabiilkii Axmed Madoobe ina ku hoogo. Ilan geega dadkii ibilas oo magalka kacayanba iyo lebay Axmed Madoobe dadsha ogaadeen iyo le magalka ayan miilas. Warshole dareere, war kalma dareerawba. Walaaga iyo ogyana la suubiya, wal kalma suubi karo. Wasiirkan iyo walaagan dooshe ma dareeraw. Jabhadii daay Axmed Madoobe wadadaay oo dhiniyalshe rogan kuwaasna doosho dareere way. Marka may siin sheegay way ninkan. Uso magaar saar le buwa. May siin sheegay. Dooshe inta ka dareeroy horta us? Su'aalas ina lisweydiiyo lan baahan yahay, dooshe meeli uska dareero intee way? Halka oo jabhad ay oo mooryaan oo Axmed Madoobe ciidansha ka tirsan hataa amar ma sii karo, may ay way us. Hal wado oo mooryaan ee Axmed Madoobe ciidansha ka tirsan amar ma sii karo us. Anna hadda maylan argoyo kuwan hadda wasiir iyo xildhibaan iska sheegoyan oo magaar saarkayaalka ayan ina ayaga manyagnimo le meelas kuruwan. Iyo meel lanka rabayna ba oo wal iyo ka ayan anjirayna ba. Haddii ada geega dadka inan hadalo korayna oo dhibaatadii on ka hadalo korayna oo dadka walba ada inan qobado korayna, may at way ad. May at. Kaas oo kalena nin hadalsha la dhegeysada waa horta. Ya, nin geega dadsha dhibaatada ka fiirsadooyo, kaas hadalsha nin la dhegeysada waa. Dadkii dhegeysadeen aba inka sii daranyan ana horta. Ninkaas dadkii oo kuraas an qaadaden oo hortas fadheeden kuwaasaba inka sii daranyanba. Nin ad aragoyta hamin i maalin dadka Soomaali Bantu magaalada Kismaayo dhatiya gol iska dhaaf. Kismaayo dhatiya hamin i maalin dhibaata lanka jeysado ad aragoyta. Ya, hataa maalinto idaacad inti asaga saroogsido ama maalinto inti Axmed Madoobe inseedo oo dhibaatadan dadkan la kaxaay inka hadaloyna. Ya. Marka may kaas walay isu kiin sheega way. May kiin sheegay kaas. Hadalshana may ka dhegeynsadaas way. May kala ka hadalay cadaalad darada. May dhahay dad fara badan iyo maamulka Jubbaland cadaalad dara ka haysato. Laakiin unu cadaalad dara dartiye ina unu Jubbaland unu dhisno manoo horroogsadaas. Fahamo korto markaas. Cadaalad darada oo Axmed Madoobe wadada ina asaga cabaaro marabo way. Maylan cadante keli Soomaali Bantu sidii bees lanka xala lahaay. Taas keliya aan muuqato. Mogmay Soomaali Bantu geega Jubbaland cadaalad darada ka haysata ina asaga galo oo dadkan Soomaali Bantuda ayan ina asaga insharaho marabo. Dhinishaba la fadhiya, waardiyaba la jira us. Lamadaas dhinisha fadhiyan oo lama goodo ayan usi waardiyoyan walaa iska hadalo la fiiriyoy way. Haddii us wal xun ka hadalo oo Kismaayo langnagado shaqadaska kac way us. Toos man galo koro. Bes hegele ka wareegsade, banaankas la wareegsade. Toos haddii us galo mayo fire way. Ilan marka horeba Axmed Madoobe laba jeysade ay jeysadii meel. Axmed Madoobe dadka geega reer Jubbaland dhibaatadii asaga ka haya cadaalad dar shaleentiye ma eh. Hataa sidii dowlad lang maamulow iyo Axmed Madoobe inkasayna. Cadaalad dara iyo maamul xumo iyo iska darsidii way. Hataa haddii mugo geega sidii dowladda lang maamulow haddii le uskasaynan le tiidiya gaara ahayti. Hataa dowladda geega sidii lang maamulow iyo ankasayn way. Ilan asaga marka horeba nin jaamacad sakabahi ma eh. Marka horeba qori wadaday duurka ka jiraay, duurka sakabay, bes madaxweyne ay la dhahi. Mogmay nin geega aqoon an laya dowlad in la hogaamiyo ama madaxweynenimo geega nin aqoon an laya Axmed Madoobe ma eh. Taasna marka adeentiya may ku ogaado korno way. Dadweyne video kan isla daysanen oona ka hadalooy Axmed Madoobe maamul oo dowlad ina asaga ankasayna video kan ka hadaloo isla daysanen.
Aqoon badan anigoo u lahayn hogaamiyaha Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Dadka ninba fikir buu ka aaminsan yahay.
Ninba fikir, ha, amba fikir ba, ha.
Siduu u shaqeeyo iyo shakhsiyadiisa ayaynu yar eegayna.
Waa saase. War ilaa annagaa wax aragnay, waa saas wey.
Waa sidaa soo maha? Waaya. Marka ugu horeysa, hogaamiyaha Jubbaland xafiis ma leh.
Hogaamiyo xafiis male ba. War dadka haye haye.
Warqadan tii aad ku qosli lahayd, qoslkii horena riwaayad buu ahaa. Tii aad ku qosli lahayd waa tan.
Waadaan waa
Geed hoosti buu fadhiistaa subax. Oo madaxtooyada meesha geed hoosti.
Waa iska geed hoosti.
Halkaas unbay dadku ugu tagaan oo sidii oday dhaqameed.
Koobka shaah ugu saaray.
Ayn bay salsalaamaan.
Haye haye.
Inta telefoon oo haysto ayaan kuu sheegaya.
Haye.
Shirkadaha uu ka qaatay telefoonada: Telesom, Golis, Hormuud, Nation, Safaricom.
Telesom. Golis. Hormuud. Nation. Safaricom.
Intaasoo shirkadood. Safaricomta waxay ka jirtaa Kenya.
Kenya.
Intaasoo shirkadood ayuu shirkad walba telefoonkeeda qol kula hadlaa.
Haye.
Safaricom wixii Kenya ku saabsan Ayuu kala hadlaa.
ayuu kala hadlaa. Haye.
Imisa telefoon baa horta halka inoo yaalla imika?
Labo.
Iyo dee kan weyn.
Iyo kan weyn, kan weyn muxuu ahaa?
Kan waa kaftanka siyaasadda.
Kana ka soo waco. Haye.
Oo aniga lafteeda Kenya kula hadla. Marka eeg, intaasoo telefoon ayuu isticmaalaa. Mid wuxuu kula hadlayaa taliyaha booliska.
Taliyaha booliiska.
Mid wuxuu kula hadlaa taliyaha ciidanka.
Taliyaha ciidanka.
Mid dowladda Ethiopia ayuu kula hadlaa. Mid wuxuu kula hadlaa Kenya. Mid wuxuu kula hadlaa dowladda federaalka. Intuba waxay leeyihiin ringtonka habka uu qayliyo Ka duwan yahay.
Ma ka duwan.
Marka Axmed Madoobe maskaxdiisu inay cajiib tahay, isagoo odayaal la fadhiya ayaa telefoonka qayliya ayuu garanaya codkiisa.
Markaa Ethiopia wada soo
12 wuxuu ku leeyahay kii Ethiopia weeye, isoo qabta. Cabaar kadib mid kala qayliyo, markaasuu ku leeyahay waa kii federaalka.
Kana isoo qabta.
Iisoo qabta. Isagoo sheeko fiican wado, dharam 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 buu leeyahay. Markaasuu leeyahay war waa isbahaysigii qoladii maxaa la oran iskaashiga gobollada.
Gobollada.
Cabdiweli.
Cabdiweli.
Ayuu ka qabanaya. Aad buu xagga ugu fiican yahay.
Telefoonada waa kala yaqaanaa.
Arrinka cajiibka waxa weeye, haddii Ilaahay kuu run yahay, email male.
Email oo dhan male.
Male.
Teknolojiga ku xun yahay.
Qaramada Midoobay marka ay la shirayaan oo ay arrimo isku ogaadaan ayay yidhahdaan Axmed Madoobe emailkaaga nasii si aanu arrimihii Aanu halkaa Email kugu soo shubno.
Business cardkaaga nas. Emailkaaga ka eegan.
Dabeetana nin la talihiisa ayuu yidhahdaa kaaga sii.
Warkaaga muxuu ahaa?
Kaaga sii.
Si.
Muddo 4 sannadood ah 38 jeer ayuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee haddii Ilaahay kuu reeyahay Kenya.
Kenya.
Intaa 38-kaa jeer ee wasiirka la kulmay Kenya 4 sannadood, marna warqad ma sidan.
Warqad maba qaataba.
Warqad ma qaadanayo. Sidii laba qof oo sheekaysanaya Ayuu ii wad sheekada ya.
ayuu ugu sheekeeya. War waa madaxweynaha kan caadi baahay. Haye.
Intaasoo jeer, 38 jeer soo maaha, marna qof lama socon.
Keligiisu ahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda waa yaabanto, keligii boo soo gala.
War madaxweynaha keligii socdaa muxuu yahay?
Keligii qof iyo laba iyo saddex.
Bakooradiisu iska sita.
Bakooradiisu iska sita. Mid xog haye male.
Male. Nooxo.
Marka ballamihii qoladii u timaadaba wuxuu ballaminayaa November, December, January.
November, December, Waddanku waa busy.
Dabeeto nin kasta wuu tagaayo magaaladii ayaa safaro waxa isugu yimaada hodheelada 2000 oo qof Oo ballan leh.
oo ballan leh. Haye haye.
Ya. Ballamaha midna ma oofiyo. December markaad kusoo noqoto ay muwadan ku odhanayaan March hayno ahaato.
Bil dambe dib isu dhigaya. Haye. War
Dee dhowr sannadood adoo maraya oon waxba faraha ku hayn Adaa iska tegey marka.
Bas kii tegeysa. Adaa qusanaya.
Maalin quran koormee waa ku diiday.
War isu kakee bukule waa dhamaynaynaa.
Arrin uu ku fiican yahay ayaan kuu sheegaya. Ilan ballamihii waa wada beene. Nin kasta markuu u soo galo odayga Axmed Madoobe wuu xasuusan yahay beentuu ninkan u sheegay, cidna ma weydiiyo, wuu ogyahay.
War hebel buley soo fadhiiso.
Waa nin been kugula ballamay oo beentiina xasuusan uu ku sheegay.
Wax ka fiican ma jirti.
Qof cusub ku noqon maysid iyo arrinkaaga muxuu ahaa?
War waa
Wuu hayaa arrinkii. Marka habka u shaqeeyo ayaa sidaasa. Ballamaha dadka lama qoro.
Maba qoroba.
Labadaa kuma dusha ka hayaa ninku, laakiin maskax badan Ya.
Ninku waa maskax midho. War Axmed Madoobe waa maskax midho.
That's why aanu buug iyo qalin waxa ugu baahnayn.
Ma baahna waxa. Ma baahna. Iyo email iyo waxa ma baahna.
Marka dowladda Jubbaland geedka hoostiisa ayaa laga maamulaa. 12 telefoon ayaa dowladdu ay ku shaqaysaa.
leedahay.
No emails.
Horta us maamulba ma kasaayo, nin maamul an kasayno walaay asaga xukuma may ahaaye baleen. Haddii ninka maamulna an kasayna adeeg dadweynena se ka suubiya way ma suubi kor. Jidoogas dhanba meeli lang maraw ma kasaayo, meeli lang maraw ma kasaw. Laakiin Somali Bantu mayla leel rabay macnaha in sembir bal qiyaano kudla lakrido wallan ka talagalay wallan ka jiraayna la dhacsiyo. Hadda ninkan hadalooy asaga ka hadali dad oo Soomaali Bantu ayaan oo geega lisdhahaye aqoon-yahan way lisdhahaye iyo ninkan hadalooshe taageeren. Ninkaasna mayla ka tilmaami kore lugooye number 2 ku sababta ee ninka markii wal asaga barado oo aqoon-yahan aya maylan baahanye dadshe walaagi dan an aya iyo walaagi dan inin hayn ina asaga fahmo. Bal laakiin haddii intaasba aan fahansanayno oo sheekada walaa baradii le ata, ninkaas aqoon-yahan may ka tilmaami karo. Ileen markaad wal barato, wal barashadana maylan baahan yahay caqligana inaad ka darsato. Sheekada wal barasho keli ma aha.
Halkaas oo kalena horta aqoon-yahan sidii runtii horta may ka tilmaami karo. Haddii aad walbarashada macnaha dadka walaagii oo dan ay iyo walaagi dan inin haynaba, haddii aad walbarashada inka fahansanaynaba, walaagii aad barati walla ka jeeda Ilaahay abuuriba ma jiraynaba. Mayba ka leeyana macnaha guul way. Guuli ahaadaas mayu ahay. Nin asagaba dadka Soomaali Baantuuda oo reer Jubbaland hindadooya oo dhahooya macnaha haddii isin reer Jubbaland isin nagatan isin rabtan beesa dhiiba, haddii isin beesa dhiibna reer Jubbaland ma atan. Nin oo dadshe ku dhahooya may ka leeya macnaha guul Soomaali Bantusan hooyiti way oo waqti dheer la sugaayay. Handadaad iyo guul atay way. Nin oo dhibaato Soomaali Bantu welishi an ka hadalna iyo guul atay way. Ya. Sanadkan gudaashay mar 450 ya arday iyo magaalada Kismaayo laku qori way oo Ethiopia walbarasho lan jeeyay. Hal Soomaali Bantu ma ka jiraan, waana ninkan oo hadda wasiir Soomaali Bantu la dhahoy asaga gacantiis ka saxiixiyey. Hal Soomaali Bantu ma ka jiraan. Hal wad 450 iyo magaalada Kismaayo shiliintiile lagu qori. Ilaa Dhobley ya ilaa Kenya dhulkas dhan lagas daldali Kismaayo la sheeni. Walbarasho iyo Ethiopia lanka diri. Marka kaasa inay dheheen marka guul way. Ninkanna horta iyo walaayii kale oo xildhibaan ayan Muqdisho iyo Kismaayo shal ruugan horta dadka badi aad iyo aad iyaan ogyan dadkas warsho. Kii geega oo hadda saaxiibnimo iyo beleday beleday iyo iska taageerooyan ma ogi maahin. Taageeradaasna horta walla ka jeeda male. Geega Soomaali Bantu dhibaatada ayaga dhan haysato. Beledle ma haysato, cid gaar ma haysato, dadka dhan iyo haysato. Anaga dhan midnimo geega in anaga dhibaatadan wadanka Soomaaliya ninka hay in anaga midnimo anaga inka dagaaltugno way. Bal laakiin haddii la dhaho ninkan saaxiibkay way iyo ninkan ani iska beleda ku koyni iyo ninkan ina adeertay way iyo saas haddii la dhaho meel anaga geeg unka diiraan Ilaahay abuuri ma jirta. Anaga may dan ninka jirte geega dadkii Soomaali Bantu god un wadan oo Soomaali Bantu in ayaga meel indiiran dadkii iyo ka shaqeeyaan dadkaas ina midnimo lan ku horseedo. Laakiin beled beled iyo saaxiib saaxiib iyo walaalkay walaalkayba iyo sheekada saas haddii naga to Soomaali Bantu meel ma diiras. Ninkaas walaalka way ama in adeerka way ama saaxiibka way, laakiin wal uskiin hay Ilaahay abuuri ma jirto. Dad kale dhibaata Kismaayo ka hayba uga maaheen wal us had shakhsiyan kiin haya iya banjiraan hataa may la kiyaabe telefoon haddii indirto hataa kiin ku qabadoyn iya bala kiyaabe. Marka may dan atuway ada may dan kiin ata Soomaali Bantu guud ahaanna may dan atuway. Haddii ada ninkan saaxiibay saaxiibay ina adeeray ina adeeray iyo ya beleday beleday aad taageroyto oo telefoon hataa dirto ada kiin ku qabadoyno ya marka may way khasaare ma uga maahin faa'iida male. Marka anaga Soomaali Bantu haddii ana geega midnimo anagoo gacmo iska haysana in anaga xaquuqtayn un saas ka dhacsano lan fiirina macnaha yani qaraaba qaraaba iyo saaxiib saaxiib iyo walaal walaal. Hadda ninkan Michael dadka ka dhadhaasiyo fadooye hay'adda Maraykanka USAID iyo intaasoo milyan ogolo in oo reer Jubbaland iyo siido qaas ahaan beeraleyda, bal laakiin dad wal haysada unbaa beesadan lanka dare. Saasa dadka ka dhadhaasiyo fadooy usad. Laakiin arrintaas arrin walka jirta ma eh. Maraykanka iyo Yurubta iyo haddii iyo walka siyaayan ka siyaayan leh, haddii iyo maka siyaayan maka siyaayan leh. Laakiin keli ayaga may baahinyana dhaqaalihii ada markas kasagaloyo iyo sidii maamuloyto kulli in ayaga shal ogaadan. Marka ninkan arrintii hadda asaga ka hadalo meel la dhekante ilaan wadanka Maraykanka un hadda ku noolna marmarka qaar iyo may dhiyaase dad aad un kasayna ina teleefonka sagalan may in badan yana dad oo Hindi iyo meelaha saka jiidan iyo teleefonka sagalayan may ka dhahayna gift card oo $100 iyo kin hayn ina unu kasiino, bal laakiin may koorabne $5 oo 100-kan dollar un saka dhiibana. Haddii aad dhato macnaha shantas dollar isin sheegoytan 100-ka dollar ku goosada, haddii aad dhato makoo weelayan may ka dhahayna shantas dollar sa dhiib boqolkan sakinka dhiiban. Ulajeedadiyo marka keliya may atuway shantas dollar sidii ada lakinka xalaalay lahay. Waa dad oo tuugin ayan way oo saasba ka shaqaysadooyan oo shantas dollar keli la rabo macnaha shanta dollar marka ada dhiibto hega an iska dambeytan way adiyo iyo. Marka sheekadanna saas le way, sheekadan saas le way. Ilaan waddanka Soomaaliya geega beeraley dhibaatadii qobta la og, Axmed Madoobeyna tekedaas lacagtii kasagaloyto la og. In asaga macnaha hay'adoogaas in asaga xisaab la galan ama dhaqaalihiisa galooyo in la ogaado maraban Axmed Madoobe iyo kooxdas maraban hadda. Laakiin sheekada may lan bedelay intasoo milyan iyo USAID America hayta ya may la fadooya hadda Ina isan beesa ka dartan. Walaagaas wal maka jiro, beesdii Soomaali Bantu keli la rabo macnaha in Axmed Madoobe gacanta lan saaro oo ninkan ninsa adeegsidii. Dadweynaha Soomaali Bantu adduunyada meel kasta iyo ku nool yangna, fariin waana atma in sheegee kuwan hadda oo Kismaayo roogan oo la dhahoy Soomaali Bantu oo matulooyan oo Soomaali Bantu matuloyna dan iyo haji iyo onka lahayna, haddii Maraykanka iyo meelahan iyo kooyan oo hadalahan san oo kale oo walba anka jiraan iyo ka hadalan oo Soomaali Bantu beesi lanka baahan iyo dhahan, in ayaga shilin iyo insiina beesadiyo haddii iyo dhiiban, ina iyo ogaadan iyona ina Axmed Madoobe gacanta lan saaroyo. Axmed Madoobe ina gacanta lan saaroy, taas lama ali misweydiyaas. Dadkan Axmed Madoobe sadarsidii way in ayaga shilin iyo insiina shilin wad. Haddii iyo dad taagaraayan, in ayaga taagaran ciidamada federaalka Soomaali Bantooda oo Jubbaland matalooyan, kuwaas in ayaga taagaraan. Laakiin qof oo geeka xildhibaan ama wasiir ay ku dhaho oo macnaha Jubbaland iyo dhaqaalan aruuriyeen ku dhaho, ninkaas ina iyo shilin insiina. Walaayiba maamul Jubbaland ka tirsan yihi, Soomaali Bantu qurburoogta ama Maraykan ama Yurub ha roogan ama meel kasta adduunyada ha ku roogan, nin oo xildhibaan ayo ama wasiir ayo Jubbaland sakajeed oo Soomaali Bantu ayo, haddii geega uso dadka hortiisa surumo oo dhaho Soomaali Bantu iyo dhaqaal lan aruuriyooy, ama nin oo kuwii hadda ka hor oo kale oo macnaha hay'ad iyo wallan aruuriyooy oo Axmed Madoobe daawad gacanta iyo ku saaren oo Soomaali Bantu beesa ka aruuriyen oo kale, ina shilin Soomaali Bantu insiina kuwaas. Wal ala walaayo Soomaali Bantu dhiibto, gacantii Axmed Madoobe unba ka dambeeyas. Axmed Madoobe gacantiisna walaay ka dambeeyt dadka la ka xasuuqoy, laku gumaadoy geeg. Shilin ina ayaga insiina kuwan dad oo geeg Soomaali Bantu ina ayo lugta iyo lamada ku gooyan sandhikadeen way. Xilka iyo haayanba ma ee geeg Soomaali Bantu jeebsho sandhiyan, jeebkii Soomaali Bantu sandhiyan. Kuwan weliba qurbaha ku noolyan. Qofka Kismaayo ka sabahe Maraykanka kooye, Soomaali Bantu andana Maraykanka gudaashe kahandide way. Maana beesadan qasab way, hataa istuug ma eh. Ninkii geega beesa dhiibi waayo reer Jubbaland ma eh. Handadaad weyn way taas. Ina handadaad ad shaka maka jirta, taas shaka maka jirta. Dhulkee loo handadee way ya hadaaye koo lama goodla ba ahayba, haddana koo Soomaali Bantu isla anaba iyo handadooyba he. Marka kuwan in ayaga beesa lan siina, ina beesa lan siina. Ilaan qofka haddii aad hataa walka aruuriyaasa, may walaalo wal qabsanan iyo wallanka aruuriye mas handadaada wallanka aruuriye. Handadaad intee adduunkan wallanka aruuriye? Handadaadna ay wallanka xalo kor way handadaad. Ana walla dhiiba in dhiibne dhulkas dhulkay way. An geedkii aboogay inka tabi kase an oo Axmed Madoobe abooshana ka di'i wiinyo kase meeli kiyaala kaas nin oo qaadada kor male, shilingna ma dhiibaw. Anana geega Soomaali Bantu Jubbaland ahaan inaa madax ama hogaamiye iyo layan horta aan shakhsiyan man haysada. Haddii Soomaali Bantu iyo dooradaayan madax ama hogaamiye Soomaali Bantu reer Jubbaland ahaan, haddii iyo dooradaayan ninka iyo dooradaayan ina us ahaado nin geega ka shaqeeyow danta guud Soomaali Bantu, nin geega ka shaqeeyow jiritaanka Soomaali Bantu, qofkas ina us ahaado, ina qofkas ahaana nin geega dantas ka shaqeeyow ama nin geeg ka shaqeeyow dan walaalshe ama nin geeg ka shaqeeyow dan oo ina adeertis ama nin geeg ka shaqeeyow dan oo qof oo reer iska beridku ayan, nin ka shaqeeyow in ayaga walba anka dhikan kuwaas dhanba wada lagooyo. Nin geega danta guud Soomaali Bantu ka shaqeeyow iyo jiritaanka Soomaali Bantu. Ilan kuwan hadda madax way la dhahoy, jiritaanka Soomaali Bantu dhanba se ku horjeedaanba. Ilan marba haddii aad dhulka dad la siiyo, ad bas way maba jirtaba, nin jira ma ataba. Haddii aad jirtana inta degaas way dhulkaba qofa la siiyey ko oo Ethiopia iyo Kenya la kasheeniya dhulka la siiyo la fadooye, ada jirtee way markas qowmiyad jirta managadaas way. Lacala haddii iyo hogaami iyo dooradaayan ina ahaado ninkaas nin oo danta guud Soomaali Bantu ka shaqeeyaw. Ilan kuwan hadda jiraan hogaamiye Soomaali Bantu dadka qaran aaminsan yaan, dad Soomaali Bantu mataloyan ma aha. Ilan hadda Soomaali Bantuda hadda Shabeellaha Dhexe, Jowhar, kuwan xildhibaanyaalka kacayan oo meel roogan dhibaatadii dadsho ka hadalooyan. Kuwan hataa maalinto ay dheegi dhibaata Soomaali Bantu Kismaayo dhanka jeysadii iyagoo ka hadalooyan, ama dhibaata guud reer Jubbaland iyagoo ka hadalooyan, ya dadsho oo macnaa gol gumaysigan la kaxay iyagoo ka hadalooyan, Maalinto ay dheegi way ma jirta. Marka nagane kuwan hadda jiran oo kale walimad aya nagane haddii iyo lacla iyo dad dooradaayan nin Soomaali Bantu haddii iyo hogaamiye iyo ka dhikadaayan walaagi hadda oo madax iska sheeg ay Soomaali Bantu guud ahaanba dad oo geega Soomaali Bantu in ayaga lugooyan raban way. Sidii runtii dad lugooyan raban way, dibid ha roogo ama dal ha roogo, dad Soomaali Bantu oo geega god un wadan way. Marka dadweynuhu barnaamijka inu geega siin hayn higiya ka agya barnaamijkan ay siin jeedaya anigoo ee Muku intana siin jeedaya wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo saan oo kale hawadan kuwada kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.